بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. يقول الله تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبل فطال عليهم الأمد فقست قلوبهم وكثير منهم فاسقون. Waa aayadda 16aad ee suurat Alxadiid ayuu darsigani ka bilaabanayaa. Waxaa laga soo sheekeeyey maalinta qiyaamada munaafiqiinta xaalka qabsan doona iyo waxa iyaga mu'miniinta dhex mari doona iyo asbaabtii keentay inay xaaladda la kulmaan adduunka markay joogeen waxay samayn jireen. Aayaddani marka waxaa lagu canaananayaa mu'miniinta. Wuxuu Rabbi leeyahay tabaaraka wa tacaala: alam ya'ni miyaynan dhowaanin, liladiina kuwii miyaynan u dhowaanin, aamanuu rumeeyey, an takhshaca inay khushuucdo, quluubuhum qalbiyadooda, lidikri illaahi ilaahay xuskiisa inay u khushuucdo, iyo wamaa kii nasala soo degay oo min alxaqi xaq ah. Walaa yakuunuu inaysan ahaanin, kaaladiina kuwii oo kale inaynan ahaanin, uutuu la siiyey, alkitaaba kitaabka, min qablu horaan iyaga ka hor, oo fataala uu dheeraaday, calayhim korkooda, alamadu zamankiiyo muddadii ay ku dheeraatay, oo faqasad taas sababteed faqasad waxaa ingegtay, quluubuhum qalbiyadoodii baa ingegay, wa kathiirun in badan oo minhum iyaga ka midana, faasiquuna waa kuwo ka baxayba diinta ama taacada. Aayaddani waxay ka mid tahay aayaadkii soo degay maraaxiishii hore ee Maka. Cabdullaahi ibnu Mascuud wuxuu leeyahay, Cabdullaahi wuxuu ka mid ahaa saxaabadii ugu horreeyey ee nebiga rumeeyey sal alla alay wasalam, saabiqiintii buu ka mid yahay. Marka wuxuu leeyahay Cabdullaahi ibnu Mascuud: ma kaana bayna islaamina wa bayna an caatabana allahu bi hadihi alaaya ilaa 4 siniin. Markaan islaamnay iyo marka aayaddan Alla nagu canaananayo 4 sana u dhexaysay buuri. Marka waa marxalad hore. Canaantu marka waxay ku socotaa in qalbigoodu uu khushuuco oo u jilco oo u dulloobo oo ku xasilo Ilaahay dikrigiisa tabaaraka wa tacaala. Xoogaa waxaa laga dareemay, yacni arrintaasaa laga dareemay dacfi. Marka waxaa la leeyahay, maadaama ay muuminiin yihiin, soo ma aha Ilaahay dikrigiisa iyo Qur'aankan soo degay inuu qulubtooda jilciyo, isla markaana aynan noqonin sidii ahlulkitaabkii oo kale, ummadihii ka horreeyey oo kale. Alam yaani miyayna dhowaanin, liladiina kuwii aamanuu rumeeyey, an takhshaca inay khushuucdo. Khushuucdu waxa weeyaan alistikaana waatadallul, inay isbiimbiiso oo isdullayso, kadibna ay jilicdo oo ay Ilaahay dikrigiisa ku xasisho. An takhshaca inay khushuucdo, quluubuhum qalbiyadoodu, lidikri illaahi, liajli dikri illaah, alla dikrigiisa. Xuska guud baad ka dhigi kartaa, xusidda guud, ama dikri ha lagu xuso, wacdi ha lagu xuso, dikriga Ilaahay dartii inay khushuucdo, iyo wamaa kii dartii inay u khushuucdo, nasala soo degay oo min alxaqi xaqa ah, oo Qur-aanka markaa noqonaya. Kaana waa dikriga guud, kanna waa khaas oo waa Qur-aanka xagga Ilaahay ka soo degay tabaaraka wa tacaala. Maxaa diidaya waa inay u khushuucdo qalbiyadooda? Maxay u dhici laadahay waay, ama maxay isu dhintay waay? Walaa yakuunu wa anlaa yakuunuu iyo inaysan ahaanin, lilkaladiina kuwii oo kale, uutuu la siiyey, min qablu iyaga hortood kitaabka la siiyey, uutuu lkitaaba kitaabka la siiyey, min qablu hortood, waa ahlulkitaabkii oo waa Yahuudiyo iyo Nasaarada waay. Muuminiinta Nebi Maxamed raacsan hortood baa qoladan kitaab la siiyey.
Kitaabtii markii la siiyey maxaa dhacay marka? Fataala waxaa dheeraaday calayhim korkooda alamadu, muddadaa ku dheeraatay. Muddadii iyagiyo kitaabka ama iyagiyo nebigii loo soo diray u dhexaysay baa dheeraatay. Muddadii markay dheeraantayna waxay keentay halmaan iyo inay quluubtoodu ingegtoy adkaato. Faqasad waxaa marka ingegtay oo muxuu ahaayey jileecii iyo khushuucdii weyday quluubuhum qalbiyadoodii. Yacni marka qalbigu uu ka fogaado khayrka iyo dikriga Ilaahay iyo ambiyada iyo meelaha khayrka markuu ka fogaado, waxaa ku dhacaya cudur la yidhahdo qaswa. Qalbigu waa adkaanaya, waa qallafaya, dhagax xataa waa ka adkaanaya sida Qur-aanku sheegay. Marka wax sheegga iyo wacdiga iyo dikriga iyo Qur-aanka iyo ma saamaynaya, mana u jilcayo. Hadda ka hor baa ahlukitaabkii sidaa ku dhacdaye, iyagoo kale aysan noqonin waay. Waxaa loo diidan yahay inaad ahlukitaabkii la shabaho oo khaslada iyo dhaqanka noocaasa lagu shabaho. Ruuxu isagoo mu'mina haddana qalbigiisu inuu ingego waa dhaqankii ahlulkitaabka waay. Faqasad quluubuhum, qalbiyadoodii way ingegtay. Wa katiirun in badanoo minhum iyaga ka midana faasiquuna, waaba kuwa baxayba. Kuwana diintii iyagoo ku jiraa qalbigooga ku ingegay, kuwana diintii iyo daacadiiba wayba ka tageenoo way ka baxeenba. Labadaasay u qaybsameen. Maxaa keenay? Fataala calayhim alamadu, muddadaa ku dheeraatay. Marka taa kuwaasoo kale ha noqonina waay, oo dikriga Ilaahay iyo Qur'aanka quluubtiinnu ha u jilicdo. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub waay. Sideedaba qalbi wuxuu ku jilco, ku xasilo, ku khushuuco waa Ilaahay dikrigiis tabaaraka wa tacaala. Wax kaloo sidaasoo kale u saamayn kara ma jiro oon dikrigii Qur-aanka ahayn. Meelo kalena waa ka Ilaah Alla ku tilmaamay tabaaraka wa tacala. Marka mu'miniintii baa canaantaa loo jeedinaya. Iclamuu ana Allaha yuxyi alarda bacda mowtiha qad bayanna lakum alaayaati lacallakum tacqiluun. Iclamuu ogaada oo ku baraaruga ana Allaha alla yuxyii inuu nooleeyo alarda dhulka bacda mowtihaa geerideeda kadib. Qad bayannaa waan caddaynay lakum idinka alaayaati aayadihii iyo dalaa-ishii iyo xujooyinkii baan idiin caddaynay, lacallakum tacqiluuna si aada wax u fahantaan. Aayaddani waxaa lagu tilmaamayaa daahirkeedu waxa weeye dhulku markuu nabaad guuro oo ingego ayuu Rabbi intuu dhibicdiiyo roobka keenaa la nooleeyaa. Markuu meyd ahaa kadib baa la nooleeyaa. Arrintaasi waxay daliil u tahay oo laynoogu caddaynayaa inaynu fahanno laba arrimood. Waa midda koowaadee, Allaha dhulkan dhintay nooleeyey markaad dhimataan kadib inuu idinsoo noolayn karo, oo Qur-aanku in badan uu sidaa u daliishado. Midda labaad oo aayadda hore calaaqa lale waxay tahay sida biyaha cirka ka imaanaya dhulka Alla ugu nooleeyo ayaa qalbiga ingegay ee dhintayna waxyiga Ilaahay ugu noolaynaya. Ishaaraa ku jirta marka. Yacni marar badan waxaa la isku shabahaa waxyiga kor ka imaade iyo roobka kor ka yimaada. Dhulka iyo quluubtana waa la isku shabahaa. Marka waxyigu markuu quluubta uu gaadho wuu saameeyaa, sida roobku markuu samada ka yimaado dhulka uu wax uga soo saaro oo u saameeyo. Xadiidkii fii Saxiix Muslim iyo keyrkii ku yaalla nebigu tilmaamayna sal lla alay slam waa kii sidaas oo kale qaydka iyo waxyiga isku shabahay. Marka waxaa la tilmaamayaa, waxaa laydiin caddaynayaa, qaliib quluubtiinnu haba ingegto, ha adkaato, laakiin wax qooyaa jira. Waxyigii Rabbi tabaaraka wa tacaala baa noolayn kara sida biyaha roobkuba dhulka u nooleeyeen. Sidaasna waa laga wadaa oo waa ishaara ku jirta macnaha. Iclamuu ogaada ana Allaha alla yuxyii inuu nooleeyo alarda dhulka bacda mowtiha geerideeda kadib. Geerida dhulku waa markuu nabaad guuro oo ingega wey. Qad bayannaa caddaynay lakum idinka waxaanu idiin caddaynay xaqiiqee al aayaati aayadihii iyo dalaa-ishii xujooyinkii waa idiin caddaynay, lacallakum tacqiluuna si aad wax u fahantaan. Yacni inaad wax garataanoo markaasi aad raadisaan sidaad quluubtiinan dhimatay aad dib ugu noolayn lahaydeen, oo waxyigii iyo dikrigii iyo asbaabtii quluubta noolayn lahayd markaa aad dib ugu laabataan. Ina almusadiqiina walmusadiqaati waaqraduu Allaha qardan xasana yudaacafu lahum walahum ajrun kariim. Ina almusadiqiina kuwa wax sadaqaysta oo ragga ah, waalmusadiqaati Iyo dumarka wax sadaqaysta oo wa aqraduu amaahiyey Allaha alle qardan amaah xasanan oo wanaagsan, amaahin wanaagsan amaahiyey, yudaacafu waa la labanlaabi lahum iyaga wixii ay la baxeen baa loo labanlaabaya. Walahum waxaa u sugnaaday oo dheeraada weliba ajrun ajir baa u sugnaaday kariimun oo wanaagsan. Waaladiina kuwa aamanuu rumeeyey billaahi alla rumeeyey wa rusulihi iyo rusushiisa, ulaa'ika kuwaasi hum iyaga keligood baa alsidiiquuna kuwa rumaynta badan ah ama kuwa runta badan ah. Waashuhadaa'u iyagaa ah sidiiqiin ah, washuhadaa'u markhaatiyadiina waa iyaga oo ummadaha kale ku markhaati furayaan. Waa tafsiir. Lahum waxaa u sugnaaday ajruhum ajirkoodaa u sugnaaday cinda rabbihim rabbigooda agtiisana ajir bay ku leeyihin, wa nuuruhum iyo nuurkooda. Waaladiina kuwa kafaruu gaaloobay wakadabuu beeniyey biaayaatina aayaadkanaga, ulaa'ika kuwaasi asxaabuuljaxiimi naarta jaxiima asxaabteedii dadkeedii wa. Mar kalea waxaa lagu noqday masaladii sadaqada oo suuradda qeybteedii hore ay ka soo hadashay, iyadoo aayadduna kalena ay soo hormartay. Marka hadda waxaa la isku daray rag iyo dumar, dadka wax sadaqaysta oo ahlulbiriga ee ahlulixsaanka ah ee xoolahooda la baxa jidka Ilaahay kula baxa, allana amaahiyey amaah wanaagsan. Waatan soo sheegnayoo sadaqadaad adigu la baxaysay in laga dhigo inaad Allah amaahinayso waa dhiirigelin. Waxaa laga dhigay bimansilati qardi, sidii amaah Ilaahay agtiisa kuu taalloo kale, alla ku leedahoo kalea laga dhigay. Macnaa marka waxa weeyaan waa ammaan la ammaanayo, dhiirigelin waay. Qardiga xasana wuxuu noqdaa amaah wanaagsan, waxay noqotaa waxa aada la baxayso markuu xalaal yahay, marka labaadna aada niyad wanaagsan iyo alla dartii u bixiso, xooluhuna asalkoodu ay xalaal yihiin, markaasuu noqonayaa qardi wanaagsan. Hadday xooluhu xaaraan yihiinna amaah wanaagsan ma aha iyo sadaqo wanaagsan. Xalaal ha ahaadeena hadday niyadaadu xun tahayna ayadana sidoo kaleeto amaah iyo sadaqo wanaagsan maaha. Dadkaasi yudaacafu lahum waa loo labanlaabi. Waa kaan soo sheegnayoo waxaa loo laabanlaabayaa markay ugu yar tahay alxasanatu bicashri amhaaliha, ugu yaraan 10 goor baa loo labanlaabi. Suurat lbaqara say sheegtayna ilaa 700 dacf, ilaa 700 oo goor baa la labanlaabku gaadhaya, ilaa ka sii badan. Kolba ruuxa dadaalka uu ku bixiyey, baahida uu u qabay, niyadii ikhlaaska uu ku bixiyey bay sadaqa ku kala tegaysaa. Saas daraaddeed baa laga yaabaa hal dirham ah inuu 1000 dirham ka fadli bato. Yani waxay ku xidhan tahay labanlaabku addoonka bixiyey niyadii ikhlaasku ku bixiyey iyo dadaalka uu ku bixiyey iyo baahiduu u qabay iyo waxyaalo badan baa saamayn ku leh. Walahum ajrun kariimun, ajir wanaagsanna way leeyihiinoo labanlaabka waxaa u dheer ajirka wanaagsan waa jannada. Jannan rabbina way gelayaan tabaaraka wa tacaala. Waxyaalaha ugu muhiimsan oo jannada lagu galo waxaa ka mid a sadaqaadka, xoolaha la bixiyo Ilaahay darti loo bixiyo, asbaabta ugu muhiimsan bay ka mid taho janno lagu helo iyo Ilahay ridihiisa tabaaraka wa tacaala. Kadib hadda hal meesha waxaa lagu tilmaamay oo aayaddaa hore haddii lagu ammaanay dadka waxbaxsado xoolaha leh, tan waxaa la daba dhigay kuwa iyagoo aan waxba haysanin oo xoola ay baxsadaan aan haysanin. Ayaga laftoodu ma aha in muxuu ahay tabar la'aantan ay kuwa kale ka liitaan ma aha. Wuxuu Rabbi yidhi: waaladiina aamanuu, kuwa rumeeyey, billaahi alla warusuli iyo rusushiisa, ulaa'ika kuwaasi hum iyaga ayaa alsidiiquuna kuwa rumaynta badan ah ama runsheegka badan ah, washuhadaa'u weeye. Ummadaha kale kuwa ku markhaati furi doonana waa iyaga. Shuhadada marka laba macnoba waa laga dhigi karaa. Haddii laga dhigo bimacnaa aladiina yashhaduuna calaa gayrihim min alumam, ummadaha kale ay ku markhaati furayaan haddii la yidhaahdo, labada kelima way isku xidhan yihiin. Marka ulaa'ika hum asidiiquuna weeye, washuhadaa'u waa iyaga. Ummadaha kalena way ku markhaati furi doonaan. Ayib, ama waxaa bannaan in la kala gooyo, ulaa'ika hum asidiiquuna halkaa hadalka lagu joojiyo, washuhadaa'una hadal bilaabanaya laga dhigo. Marka waxay noqonaysaa washuhadaa'u kuwa Ilaahay dartii loo dilay oo shuhadadii dagaalka lagu dilay ee muslimiinta ahaa ee dagaalamayay gaaladu dishay wey. Markaa washuhadaa'u kuwa alla dartii loo dilay Cinda rabbihim, Rabbigood agtiisay ahaadeen. Lahum waxaa u sugnaaday ajruhum, ajirkoodii, wa nuuruhum. Intan dambe marka qoladana iska leh ama labada qolaa baa laysu raacinaya, labada tafsiirba waa jiraan. Bimacnaa waxa weeye, sidiiqiyadu waa martabada aada u sarraysa, waa martabada nebinimada soo raacda. Yacni risaalada rasuulnimada iyo nebinimada martabada xigta waa sidiiqiya, waa martabada xataa shuhadada ka koraysa waay. Marka dadkaasi iimaanka dhammaystiran, rusushana rumeeyey, allana rumeeyey, iimaan dhammaystiran, waa sidiiqiin waay. Kuwo khaasaa jiro iyaga Ilaahay dartii loo dilay, washuhadaa'u, kuwaasi alle agtiisay ahaadeen, meeshaasaa lagu maamuusayaa, ajirkooday leeyihiin iyo nuurkooda labaduba waa leeyihiin. Sidiiqiintuna waa leeyihiin ajirkooda uu khaaska ah oo u qalma, nuurkooda qaaska iyaga u qalmana way leeyihiin. Qolo walbaba ajirkii iyaga u qalmay iyo nuurkoodii bay leeyihiin. Kuwaasi markay sidaas yihiin, kuwa cagsigooda waxa weeye waaladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo wakadabuu beeniyey biaayaatina, aayadaha annaga oo waxyiga beeniyey, ulaa'ika kuwaasi asxaabuuljaxiimi. Meesha kuwani nuurkooda iyo ajirkooda kuwa hore ay leeyihiin, kuwani jaxiimay leeyihiin. Sidaasaa marka Ilaahay u ammaanay tabaaraka wa tacaala dadka iimaanka la yimid, xataa hadday waxay sadaqaystaan aynan haynin, yacni waxa weeyaan sidiiqin iyo shuhaday leeyihiin. Dadaalkaa midba dhinac maray, mid iimaankiisa aada u sarreeya, mid sadaqadii buu ku fiicnaaday, mid shahaadadii iyo dagaalkii iyo jihaadkii buu ku fiicnaaday, naftiisu Ilaahay dartii u bixiyey. Kulli waxa weeyaan waa dad muxuu ahay dhanka alla aaday oo ajirkoodii wanaaggooda wadala wey macnaha. Iclamuu anama alxayaatu addunya lacibun walahwun waziinatun watafaakhurun baynakum watakaathurun fi lamwaali walawlaadi kamathali gaytin acjaba alkufaara nabaatuhu uma yahiiju fataraahu musfara uma yakunu xutaama wafi alaakhirati cadaabun shadiidu wamagfirat min Allahi waridwan wama alxayaatu addunya ila mataacu lguruur. Halkan idhi waxa weeye, maadaama aayadda suuradda qaybaheedii hore sadaqada ka soo sheekaysay, aayaddan dabaayadahan dambana ay sadaqada ka sheekeeyeen, sidoo kaleeto in ruuxu wuxuu heli karo Ilaahay dartii u bixiyo, naftiisana ha ahaatee, maxaa diidan wey dadka ka hortaagan? Marka waxa ka hortaagan baa marka meesha laga saaraya. Maxaa diidan dadku inay diinta qabsadaan? Maxaa u diidaya inay sadaqada baxsadaan? Maxaa u diidaya inay diinta wax u huraan? Maxaa diiday? Maxaa ka hortaagan? Waxa ka hortaagan waa adduunyo waay. Adduunyadan ay marka ka hortaagani qiimo intee leeg bay leedahay? Adduunyadii baa marka laga hadlaya qiimo xumadeeda, ilaan iyadaa caqabad idinku noqoto oo khayraadkan iyo wanaaggan inaad gaadhaan iyadii baa idinka hortaagan, ayadii baad ka doorbideen. Ayadu qiimo intee dhan bay dhan tahay marka? Ma u dhigantaa waxaan laga soo sheekeeyey qiimaha badan mise uma dhiganta waay? Taasaa marka wax way adduunyadii baa laga dhig xaqiiqadeeda la tilmaamaya marka. Iclamuu, ogaada oo ku baraaruga, annama alxayaatu, noloshii addunyaa ee liidatay ama sokaysay, lacibun waa un ciyaar, wa lahwun iyo wax lagu daaho wakhtiga laysku dhaafiyo, wa ziinatun iyo qurux, wa tafaakhurun iyo faan, baynakum dhexdiinna inaad isu faantaan, iyo wa takaathurun kala badsi, fil amwaali xoolaha dhexdooda iyo walawlaadi iyo carruurta, yacni inaad xoolaha iyo adduunyada iyo carruurta ku tartantaan. Kamathali kaytin hiya iyadu kamathali kaytin ama kamathali kaytin oo kale xaalay la mid tahay wey. Kamathali kaytin roob oo kale wey, roobkaasoo acjaba cajabgeliyey alkufaara beeralayda uu cajabgeliyey nabaatuhu wuxuu soo saaray. Dadkii wax beeran jiray beeralaydii baa waxay la cajabeen roobkaasi wuxuu soo saaray oo daaq iyo dalag ah. Uma kadibna yahiiju wuu kacayaa nabaadkii wixii dhulka ka soo baxay waa kacayaayo. Hayajaanka waxaa la yidhahdaa yaani ingeyg buu u diyaar garoobayaa, waa inuu ingego buu u diyaar garoobaya. Yaani fataraahu markaasa waxaad arkaysaa intuusan ingegin waxaad arkaysaa musfaran asagoo jaalloobay, isagoo midab jaallo ah qaatay oo muxuu ahay cagaarkii iska beddelay. Uma markaa kadibna markuu yacni jaallo noqdo kadib yakuunu wuxuu ahaanayaa xutaaman, burbur buu noqonaya isagaa kadib. Markaa kadibna dooggii quruxda badnaa iyo dalaggii iyo nabaataadkii soo baxay ee quruxda badnaa cagaarka ahaa.
Waxaad arkaysaa iyagoo burburay oo dhulka ku darmaday. Wa fi laakhirati, adduunya wataase, wa fi laakhirati, aakhira dhexdeedana waxaa ahaaday cadaabun, cadaab baa ahaaday, shadiidun oo daran, wa makfiratun iyo dembi dhaaf oo min Allahi xagga Alle ka ahaaday, iyo wa ridwaanun rida Alle. Wama alxayaatu, noloshii ma ahaanin, addunyaa ee liidatay ama hoosaysay, ilaa mataacu lguruuri, alaab lagu kadsoomo mooye wax kale ma aha. Kadsoomid iyo inaad khaldanto alaabteed waa ee wax kale maaha. Adduunyadani qiimo darradeeda waa ciddii u isticmaali weyda sidii Ilaahay ugu talagalay. Allah siduu ugu talagalay waxa weeye adduunyadan in loo isticmaalo in ay kuu noqoto u kaalmaysato aakhiradaada, ku noolaato, tabcato, sadaqaysato, laakiin nolosha aad ku nooshahay iyo intaad dhigato iyo inta aad isticmaashaba wax aakhiradaadii aad u isticmaasho uu ka dhigto. Haddii aad qaabkaa u isticmaali weydo, adduunyadii aad ka dhigan weydo midaad aakhiradaada ugu kaalmaysato oo iyada laf ahaanteedii aad wax moodo, qiimo la'aanteedaa lagu sheegayaa. Marka waxaan macno lahayn ayaad wakhtigaagii gelisay oo aad muxuu ahaaye ku mashquushay. Waxaa lagu tilmaamay dhowr tilmaamood. Marka sifada adduunyadu xaqiiqadeedu waa un dhowrkan arrimood. Lacib waa ciyaar. Lacibka waxaa laga wadaa waa khilaafuljiddiyo, bimacnaa wax weeyaan waa shay aan dhab ahayn, waa shay ciyaar ciyaar ah. Xaqiiqadeeda marka la fiiriyo waa shay ciyaar ciyaar. Waxay la mid tahay oo kale carruurta yaryarkaa markay subaxdii ay qureecdaan, alaab yaryar ay ku ciyaaraan bay maalintii oo dhan buurka aadayaan, waa soo ciyaarayaan, waxbay samaynayaan, kadibna say ugu ciyaarayaan bay ka soo dhaqaaqayaan. Marka waa ciyaar eh, horta dhab ma ah. Walahwunna waxa weeye waa wax lagu daaho, wakhtiga laysku dhaafiyo. Lahwi waxa la yidhahdaa wax laysku mashquuliyo. Culimada qaar waxay leeyihiin lacibku xubnaha waaye, lahwiguna waa qalbiga, oo wax macnaha wakhtiga laysku dhaafiyo oo laysku mashquuliyo waaye, wakhtigaaga cuna. Wasiinatun iyo qurux, waa qurux jidhkaaga, gurigaaga muxuu ahay aad saarto waaye. Yani waa wuxun laysku qurqurxiyo. Waxa laysku qurqurxiyo dahabkeeda, dharkeeda, muxuu ahay dhaldhalaalkeeda, waa un qurux. Wa tafaakhurun baynakum, iyo faan dhexdiina aad isu faanaysaan. Faanka waxa la bimacnaa waxa weeyaan inaad isa sifayso, intaad iscajabiso aad muxuu ahay tidhaahdo kanaan ahay, waan xoolo badnahay, waan hanti badnahay, kanaan ahay, awooddanaan leeyahay, wax sheegato waay. Waxaad isku sheegayso ama sax ha ahaado ama khalad ha ahaado. Marka faan waay inaad isu faantaan oo kan adduunyada la siiyo waxoogaaga sadka ah oo dadka wax la dheer, dadka kaluu u faanaya. Waan kaa xoolo badnahay, waan kaa qiimo badnahay, kaa magac roonahay, waan kaa muxuu ahay awood badnahay, wahaakada. Waa tafaakhur inaad isu faantaan. Wa takaathurun fi alamwaali waalawlaad, sifada kale leeda waxa weeye inaad uun ku tartantaan ood kala badsataan xoolaha iyo carruurta, oo aad tartan u gashaan inaad hebel ka carruur badato kana xoolo badato. Ayib, ka xoolo badatay kana carruur badatay, laakiin natiijadu maxay tahay? Carruurtaadii iyo xoolihii fara badandee tabcaysay ma joogayaan oo ma kuu joogayaan? Adiguse ma u joogaysaa? Waay, waa tabacday, way bateen, way tarmeen, muxuu ahaay way fideen, laakiin ma u noolaanaysaa? Iyaduse ma kuu joogi doontaa? Waay, waxa intaasoo juhdi iyo dadaal aad gelisay, haddana haddaad un kala dhaqaaqaysaan soo dhibuun maaha. Macno la'aanteeda tilmaam marka zawaalkeeda inayna sii jiri doonin ay tegayso way macnaha. Tegitaankeeda intay marka hore ku soo jiidato, isu ka qurxiso, markaad ku kadsoonto siday kaaga dhaqaaqayso ayaa waxaa lagu mithaalay sida roobka da'ay oo kale. Kamathali kaytin, sidii roob xaalkii ama sifadiisa oo kale, roob oo kale la mid tahay. Roobkii markuu da'ay nabaad buu dhulka soo saaray. Maxaa daaqa, maxaa dalaga, maxaa nabaadaada, maxaa cawsa, maxaa geeda, maxaa nagaadha. Markii uu ka soo saaray, waxa uu roobkaasi soo saaray waxa ay aada u cajabisay beeralaydii. Dadkii dhulka beeran jiray baa la cajabay, war roobkii da'ay wuxuu soo saaray Iyo waxa ka soo baxay bay la yaabayin. Kufaartan meeshan hadda gaalo lagama wado, waxaa laga wadaa beeralaydii baa laga wadaa. Leanna waxa weeye beeralayda kufaar baa la dhahaa, oo waxay ka timid min alkafri bay ka timidoo kafriga qarintaa la dhahaa. Beeralayduna abuurkay dhulka intay geliyaan bay ku qariyaan, soo maa? Sidaasaa marka kufaar loo dhahaa. Gaaladana waxaa kufaar loo yidhi iyaguna nicmadii Ilahay bay qariyeen, wayna ka shukriyeen. Beeralaydana waxaa kufaar loo yidhi lianna abuurkii bay dhulka geliyaanoo ku asturaan. Saas daraaddeed waa dadkii beeraha beeran jiray wey macnaha. Wixii soo baxay baa marka wuxuu cajabiyey beeralaydii buu cajabiyey. Wixii sidaa u quruxsanaa ee isa saarnaa ee cajabta badnaa. Uma markaa kadib yahiiju waa kacayaa. Waxaa la yidhaha bimacnaa wuxuu u kacayaa, isu diyaarinaya inuu ingego waayo. Uma markaa kadibna markuu kaco oo bilaabo inuu ingeyg bilaabo, uma kadibna yakuunu wuxuu ahaanayaa musfaran, mid jaalla buu noqonaya. Waa idinka arkay oo muxuu ahay daaqa iyo dalagga marka hore cagaarka ah, markuu bilaabo inuu ingego waxaa ka horraysa intuusan ingegin midabka jaallaha buu qaadanaya. Midabka jaallaha markuu qaato maxaa ku xiga? Inuu marka ingego dhaco daato oo markaa burbur noqdo marka. Uma kadibna yakuunu wuxuu ahaanayaa xutaaman, burbur buu noqonayaa. Adduunyadii marka wakaa see way, marka hore way quruxsan tahay, way dhalaalaysaa, way ku soo jiidanaysaa, way ku cajabinaysaa, waad raacaysaa. Wax yar kadib aad muddo haddaad ku dhex jirtayba waxay bilaabaysaa inay tagto. Marka adduunyadoo dhanna mar ay tagto oo la burburin doonaa jirta. Ruux walbana adduunyadiisu mar khaasoo dhaafi doontaa jirta. Wixii aad isku hagaajiso, beer lahaa oo warshado lahaa oo xoolo lahaa oo nool iyo moodba lahaa, sidii aad u tabcaysay markay isku duba dhacaan, markaasi waxa weeye ama way ku dhaafayaan ama adaa dhaafaya, ama adaa qoorta lagaa qaban oo iyagoo muxuu ahay jiraad ka tegiyo dad kalaa la siin, ama ma ahe iyagaaba ku dhaafiyo, xagga allaa looga imaano waa lagu dhaafinaya. Sidaasaa miithaalku u soconaya. Sida bini aadamka oo kale waay. Ha, bini aadamka mar waa dhallinyaro, waa quruxsan yahay, waa ku soo jiidanayaa, da'dhexuu noqonayaa, oday buu noqonayaa, jidhkiisii quruxsanay awooddiisii waa tegaysaa, shalay waa dhalaalahayay, maantana waa isku dhex daatay. Adduunyaduna xaalkeedu sidaas wey. Hadday adduunyada sidaa tahay, ha ku lugoyn waay. Marka wixii Ilaahay kaaga qoray xalaashana qaado, yayna xaaraanna kuu geynin. Wixii Ilaahay ku soo geliyana waajibka ka gudoo sadaqayso, aakhiradaada u kaalmayso, carruurtaada iyo muxuu ahay adduunyadaada iyo kuraasteeda iyo dhaldhalaalkeedana ha ku kadsoomin, ha ku khaldamin. Haddaad ku khaldanto xaqiiqadeedu wataa wax weyn maaha, waana aragnaaba. Nolosha dambe aakhare maxaa jirta iyadu xaqiiqadeedu maxay tahay? Wa fi laakhirati, aakhare dhexdeeda waxaa ahaaday cadaabun, cadaab shadiidun oo daran. Dadkii adduunyada ku kadsoomay cadaab daran baa aakhare ku sugayay. Wa makfiratun iyo dembi dhaaf, waa kuwii adduunyada iska ilaaliyey, adduunyada kuwan ku fidnoobin baa yaa tan dambe iska leh. Wa makfiratun baa ahaatay oo min Allahi, xagga Alla ka ahaatay. Dembi dhaaf Ilaahay waa u dembi dhaafayaa dadka ahlu daacada ah ee adduunka aan ku khaldamin. Iyo wa ridwaanun, inuu Ilaahay raalli ka noqdo. Ha, waa wax la helo waxyaalaha ugu qaalisan waay. Wa ridwaanun min Allaahi akbar. Jannadan la gelaya waxaa ka qiimo badan Ilaahay ridihiisaa ka weyn. Marka Ilaahay dembigay galanna waa u dhaafaya, raallina wuu ka noqonaya. Jannada taasi way dhex taallaa, cadaab daranna waa dhex yaallaa. Waxaan u jeeda aakhiraan dhihi lahaa, jannadaa iyo ridahaasina waa jiraa iyo dembi dhaafkaas, cadaab daranna waa jiraa. Labaduna waxay ku xidhan tahay adduunyada saad ula dhaqanto. Haddaad iska ilaalisana ood fitnadeeda iska ilaalisana waa makfiro iyo rida. Haddaad ku kadsoontana cadaabun shadiid waay. Adiga kala dooro marka aday kuu taallaa. Wama alxayaatu dunyaa, mar kalaa lagu noqday. Wama alxayaatu dunyaa, adduunyada nolosheedu maynan ahaanin ilaa mataacu lguruuri, kedo alaabteed mooy wax kale ma aha. Guruurka waxaa la yidhahdaa shay dhib, shay xun oo dhib leh oo inaad iska ilaaliso ay ahayd ayaa wuxuu kuugu muuqanayaa inuu nafci leeyahay, markaasaad ku dhacaysaa. Marka wax weeyaan waad kadsoontay, waad khaladay, waad khaldantay. Adduunya marka waa alaab yar Oo isu kaa muujinaysa inay nafci leedahay oo wanaagsan tahay, xaqiiqadeedusa dhib yahay waayo. Inaad iska ilaaliso ay ahayd, laakiin aad ku khaldamiyo alaab yar oo lagu raaxaysto oo idin khaldaysa waayo. Xaqiiqadeedii waxaan ahayn baadna moodaysaan. Leanna waxa weye markaad adduunyada ku dhex jirto, kaanna adoo waarayoo kale aad ula dhaqmaysaa, adoon dhimanaynin, adoon ka tegaynin, adoyna ku dhaafaynin, ka xoolaha iyo saasuu ula dhaqmaya. Marka xaqiiqada ay ku tusaysiyo isu kaa qurxinaysa, shaydaan kuu qurxinaya ma ay lahaa. Waa alaab yar ood ku khaldan tahay ood ku sirantay waaye. Ha sirmina alaabtaas, iyana idin sirin, xaqiiqadeedana yaynan yani waxbaa ku khaldamina. Wixii iyada ka fiicnaa oo aakhara jiray oo Ilaahay ridihiisi iyo jannadiisi iyo wanaaggana yayna idin seejinin oo ha kaga muxuun ahaaye, yani ha kaga kadsoomina wey macnaha. Saabiquu ilaa makfirati min rabbikum. Hadday adduunya sidaas tahay, xaalkeeduna sidaa yahay, iska jirana layna yidhi, midda loo baahan yahay inaynu ku dadaallo waata. Marka dadaalkaad adduunyo gelinaysaan meeshanuu jiraa. Saabiquu, u hormara, ilaa makfiratin, dembi dhaaf xaggii u hormara, oo min rabbikum, rabbigiinna xaggiisa ka ahaa, iyo wa jannatin, janno, jannadaasoo carduhaa ballaceedu ka cardi samaa'i, samaawaadka ballacoodoo kale uu yahay, iyo wal ardi, dhulka. Jannadaasoo uciddad loo diyaariyey liladiina kuwii aamanuu rumeeyey billaahi alle iyo wa rusulihi rusushiisa rumeeyaa loo diyaariyey. Daalika kaasina fadlullah, dheeraadsiintii alla wey, yu'tiihi alla wuxuu siinayaa man yashaau ciduu doono, wallaahu allana dulfadli, midka dheeraadka u saaxiiba wey, alcadiimi ee weynaa. Dheeraadsiinta weyn iyo fadliga weynna alla gacantiisuu ku jira, isagaa bixiya. Meesha la doonaya in loo tartamo ood qayrkaa uga hormarto waxa weeyaan waa dembi dhaaf alla agtiisa, alla xaggiisa ka ahaado, makfira min rabbikum. Oo maxaa keena makfiradaas? Waxaa laga wadaa sababta keenaysay u degdeg, macnaha uu tartamo, u hormaro wa. Maxaa keena? Iimaan iyo camal saalixa keena. Yacni waxa wey iimaanka iyo tawxiidka iyo taacada iyo camalka saalixa ah, kuwaasaa dembi dhaaf keenee ku dadaalaa. Wixii Rabbi idinka reebay ka fogaada. Asbaabta dembi dhaafka keenaysa taa ku dadaala. Waxaa kaleeto iyadana aada u tartamtaan oo ka dhalanaysa asbaabtaa iyadana ka dhalanaysa janno, jannada alle. Jannadaa la tilmaamay. Marka jannadaasay u ballaadhan tahay, samaawaadka iyo dhulalka oo laysku daray way ka ballaadhan tahay. Carduhaa ka cardi samaa, hal samo lagama wado ee waxaa laga wadaa cardu samaawaat baa laga wadaa. Sida aayadda kale fii suurati Allah tabaaraka wa tacaala fii suurati Aali Cimraan, wajannatin carduha asamaawaatu waalardu. Yacni samaawaadka iyo dhulalka oo dhan bay ballaceedu dhan yahay oo ballaadhkeedu dhan yahay. Haddii marka samaawaadka toddobada ah iyo dhulalka oo laysku daba qabtay ay jannadu ka ballaadhan tahay oo ballaceedu intaasiyo ka badan dhan yahay, dherarkeedu intee dhan yahay? Wax la qiyaasi kara maaha, waxaan suuraysan karna maaha. Leanna dadka darajaadka kore ku jira jannada, labada ruuxee isugu dhow ee isugu xigtaay waxay isu jiraan xidiga inoo muuqda ee jihada fog inooga muuqda intuu inoo jiroo kale isu jiraan labada ruuxe isku xigaay. Marka dherarkeedu intee dhan yahay, ballaceeda garanaya waxuu Ilaahay tabaaraka wa tacala uu garanaya waa. Taasay u baahan marka inaad u diyaargarowdaan ood u tartantaan. Adduunyada tegaysa ma aha, laakiin halkaasuu qiimuhu yaallaa macnaha. Ayib, jannadaasi waxaa loo diyaariyey way diyaarsan tahay, uciddat, horaa loo diyaariyey. Ma aha wax mar dambe la dhisi doono, la hagaajin doono, la qurxin doono maaha. Way diyaarsan tahay. Waxaana loo diyaariyo loogu talagalay kuwa Allah rumeeyey iyo rusushiisa. Allah bay rumeeyaan, rusushuu soo dirayna way rumeeyaan, kutubtii way rumeeyeen, wax kastoo la yidhi rumeeya oo Alle uu amrayna way rumeeyeen. Taa in Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku waafajiyo tartankaas, dadkaana aad ka mid noqoto Allah iyo rusushiisa rumeeyey, wax la helo ma aha. Daalika fadlullah, waa dheeraad Alla bixiyo addoommadiisa uu qaar siiyo, kulli lama wada siiyo, bal inta la siiyaa yar, yuutiihi man yashaa.
Addoommadiisa inta yar buu Ilaahay fadligaa siiyaa. Maxaa laga wadaa? Adduunyadaa hore ee laga soo sheekeeyey way ka dhaxaysaa, mid lagu yareeyey mid lagu badiyeyba adduunyadu way ka dhaxaysaa, laakiin diinta iyo iimaanku kama wada dhexeeyo. Waana fadli dheeraadoo Alla dadkuu siiyo iimaanka iyo diinta siiyo ayaa fadilan adduunyada, laakiin siinteedu kuma tusayso in lagu fadilay. Oo gaal iyo muslimba Ilahay waa siiyaa. Kullan numiddu haaulaa'i wa haaulaa'i min cataa'i rabbik. Alla wuxuu leeyahay gaaladana waan siin, mu'miniintana waan siin. Siismada adduunyada cidna looma diidin. Maxaa gaalada loo siiyey? Ilahay waaba necab yahay. Waxaa loo siiyey laanna qiimayna lahayn. Low kaanat iddunya tazinu cinda Allahi janaaxa bacuuda maa saqa minha kaafiran sharbata maa. Hadday kaneeco garabkeeda qiimaheedu dhannaan lahaa Ilahay agtiisa, gaalada waxba lagama siiya, laakiin qiimo darradeeda ayaa gaalada loo siinaya. Mu'miniintana Ilaahay de maadaama adduunka ay ku nool iyagana wax waa ka siiyey. Marka adduunyaa lay siiyey ammaan maaha, soo maha? Madaxweynaan ahay ammaan maaha, wasiir baan ahay ammaan maaha, taajir baan ahay ammaan maaha, fadlina maaha. Laakiin maxaa fadli ah? Ilaahay iimaan iyo diin buu siiyey baa fadli ah. Dalika fadlullahi yuutiihi man yashaa. Halkaasaa doorashadu ku jirtaa, oo Allah addoommaduu doortay halkaasaa lagu gartaa. Waa kii xadiidku nebigu sal alay wasalam: ina Allaha yucطi addunya man yuxib waman laa yuxib walaa yucطi aliimaana ila man yuxib. Adduunyada Ilahay wuxuu siiyaa kuwuu jecel yahay miduu necab yahayba, laakiin iimaanka ma siiyo ciduu jecel yahay cid aan ahayn. Halkaasaa marka markii laga hadlayay daacada iyo khayrka iyo iimaanka laga hadlayay ayaa Allah wuxuu yihi: dalika fadlullah, waa dheeraadsiin Alle oo addoommada kale uu ka sadsiiyey. Yu'tiihi wuxuuna siiyaa man yashaau, ciduu doono dadkuu jecel yahay, awliyadiisiiyo dadkuu jecel yahay buu siiyaa. Wallaahu allana dulfadli, mid dheeraadsiin u saaxiiba weye, dheeraad midkii u saaxiiba weye, alcadiimi ee weynaa. Dheeraadka weyn iyo fadliga weynna Ilaahay baa iska leh tabaaraka wa tacala, oo ciduu doonuu siiyaa oo isagaa maamula Rabbi tabaaraka wa tacaala. Halkaasaa la doonayaa marka inuu noqdo addoonka, inuu focuskiisu noqdo halkaa, inaan target ka dhiganno. Maxaad diin ka haysataa? Maxaad iimaan ka haysaa? Maxaad daaco ka haysaa? Maxaad cilmigii diinta ka haysaa? Maxaad kaga dhaqantaa? Seed aakhare ugu diyaarsan tahay? Maxaad Ilaahay kula kulmi? Halkaasay yaa la doonayaa inuu xisaabkeednu tartankeednu uu noqdo. Amaa adduunyadan dadka qaadatay way kula soo gudhan, way kula soo guri, wayna kula soo dhammaan. Hortaabay la dhammaatay dadki, meel fog gaadhi mayse wey macnaha. Saasaa laynoo tawjiihinaya oo Qur-aanku marka uu xaqaa'iqda inoogu qeexaya macnaha. Ma asaaba min musiibatin fi lardi walaa fi anfusikum ila fi kitaabin min qabli an nabra'aha ina dalika cala Allahi yasiir. Macnaheedu ma aha, ayaan loo fahmin, yacni waxa weeye adduunyada wixii Ilaahay kaaga qoray ha ka shaqaysanin oo iska seexo, kadibna dawarso oo tuugso maaha. Adduunyada shaqayso, xamaalo, beero, tabco, ha baahanin, madax bannaano, isku ka kaaftoon oo addoommada ka kaaftoon. Inaynu wax beeranno oynu shaqaysanno oon kasbanno oo waa layna amray, laakiin maxaa la diidan yahay? Kasabka adduunyada inuusan inaga mashquulinin tii ka muhiimsanayd. Markaa way markay adduunyadu caayan tahay. Markay kaa mashquuliso tii ka muhiimsanayd oo aakharadeeda aad ku seegto, markaasaa la caayaya. Laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illaah. Khayrkii Alla kuu abuuray iyo waajibkuu kuu abuurayayna kaa mashquulinin. Markaas way fiican tahay, markaa ma xuma, bal iyada lafteeda loo isticmaali karaaba inaad janno iyo rido ku gaadho. Xoolahaagii iyo adduunyadaadii baad u isticmaali kartaa iyo kursigaagiiba, iyaga laftoodii baa kasab ka dhigan kartaa macnaha. Ma asaaba min musiibatin fi lardi walaa fi anfusikum ila fi kitaabin min qabli an nabra'aha. Tanina waxa weeye masaa'ibta dhacaysa. Soo jihaad lagama soo sheekayn, dagaalama soo lama dhihin. Dee dagaalkii waxaa ka dhalanaya in la dhinto, in la isdilo, agoontoomid baa ka dhalanaysaa, waxaa ka dhalanaya dumarkii inay muxuu ahay rag waayaan, waxaa ka dhalanaysa qaraabadii inay dhimato. Sadaqadii hal bixiyaa la yidhi, adduunyaa laga soo warramay. Adduunyadii masaa'ib bay leedahay, waa dhiman, dadaad jeceshahay baa kaa dhiman, masaa'ib baa idinku dhacaysa, xoolihiinay ku dhici, naftiinay ku dhici, adduunkay ka dhici. Masaa'ibtaa imaan doonta seen ula dhaqmaynaa waay. Ilaan addoonku marna barwaaquu ku jiraa, marna dhib baa haysta, soo maa?
Markaad barwaaqiyo wanaag ku jirtana qaab loola dhaqmaa jiro, shukri baa lagaga baahan yahay. Markay dhibaata ku qabsatana see loola dhaqmaa waayo. Tanaa marka laynoo tilmaamaya. Ibni aadamku adduunka intuu joogo waayi maayo musiibo, waayi maayo. Waa loo abuuran yahaba inay musiiba kugu dhacdo. Maa asaaba, ma asiibto, min musiibatin, musiibo noocay doonay ahaato, musiiba ma asiibto noocay ahaataba, fil ardi, dhulka dhexdiisa ma asiibto, walaa fii anfusikum, nafafyaalkiinna dhexdoodana ma asiibto, ilaa xaal fii kitaabin, kitaab dhexdii ay ahaatay mooye, min qabli an nabra'ahaa, intaanaan abuurin ayay kitaab dhexdii ahayd, way qornay. Inna daalika, arrinkaas oo intaan la abuurinba inay sii qornayd oo kitaab ku sii qornayda, inna daalika, arrinkaasina, calallaahi, alla korkiisa, yasiirun, waa mid ku fudud. Waxa Ilaahay ku adag maaha. Ayib, likay laa ta'sow, yacni wax kastoo dhacaya waay, musiibo kasta oo waxyaalaha dadka dhibaya waay. Fil ardi waxaa laga wadaa, fil ardidaasi waa musiibooyinka caamka ah, waa abaaraha, waa dhulgariirka, waa muxuu ahay masaa'ibta guud ee dhacaysa ee dhulka ka dhacaysa ee haddana bini aadamka saamaynaysa ayaa laga wadaa fil ardi. Walaa fii anfusikumna waxaa laga wadaa midda si gooniya adig kuu taabanaysa. Cudur baa kugu dhacay, yacni qaraabadii baa kaa dhimatay, ilmihii baa kaa dhintay, xoolihii baad weyday, yacni waxay caafimaad darraa kugu dhacay, yacni sida goonida waxa kugu taabanayana waa walaa fii anfusikum baa laga wadaa. Fil ardina waxaa laga wadaa masaa'ibta guud ee dhacaysa ee iyaduna saamaynteeda inugu leh. Labadaa midina ma dhacaan ilaa hadday dhacaan masaa'ibta caamka ama khaaska fii kitaabin, kitaab dhexdii bay ahayd. Kitaabkaasi waa looxulmaxfuudka, waa diiwaanka wax walba ku qoran yihiin. Halkaasaa horay loogu qoray. Maxaa laga wadaa? Wax kastoo idinku dhacaya Alla horuu u ogaa inuu sidan u dhici doono, wuuna qoray, isaga doonidiisuna ku dhacaya, markuu doono buuna dhacayaa. Waa wax horay u qorshaysan. Marka waxani horuu u qoran yahay inuu sidaa kuugu dhaco, xilligaa kuugu dhaco, yacni waxa weye sidaa wax kuu gaadhaan, waxani horuu u qoran yahay. Looxulmaxfuudkaa horay qalinku ugu qoray, qalinkii qorayna waa la qaaday, khaddiina waa ingegtay, waxna laga bedeli maayo. Sidaasi waa mabda aan rumaysanno maaha. Aliimaan bilqadaa'i walqadar waaye, waa mabda' ka mida mabaadi'da iimaanka ee muslimiintu rumaysan yihiin. Shay dhacaya ma jiro kownka ilaa wuu qornaa, Allaana keenay, waxna lagama qaban karo. Sidaa inuu u dhaco Ilaahay baa horay u qoray. Soo saa ma rumaysa? Hadduu kugu dhacayna marna kuma gafeen, lam yakun liyukhti'ak, wixii ku garab marayna marna kuguma dhaceen. Waxaan sidaasaa horay loo kala qorsheeyo, Allaha kownka maamulaha horay u kala qorsheeyo, u qoray. Ayib, in mabda'a laydiin sheegood rumaysaan faa'iidada ku jirta maxay tahay? In waxyaalaha idinku dhacaya, idin xanuujinaya, dhibaatada leh inay horay u qoran yihiin in laydiin sheego xikmadda ku jirta maxay tahay? Maxaadse ka faa'iidaysaan waay? Waata akhbarnaakum ayaa halkaa ku jirta, ama aclamnaakum, waxaan idinku sheegaynaa ama aan idiin ogeysiinaynaa, likay laa ta'saw, si aydaan u murgin, calaa maa shay korkiisaydaan ugu murgin, faatakum, idin sheegay, waxaad weydeen, haa, wax idinka tegey ama idin sheegay, waxaad sugaysa ama aad filaysa ama aad haysatay ayaad ku sheegay oo ku dhaafay, ha u murgin. Ayib, walaa tafraxuu, iyo inaydaan farxin darteed, bimaa shayga aataakum uu idin siiyeyna inaydaan ku farxin. Waxbaa lagu siiyey, waxaa lagu siiyeyna ha ku kibrin waayo. Farxani waa farxii kibirka watay wey macnaha iyo ismahadinta. Wallaahu allana laa yuxibu, ma jecla, kulla mukhtaalin, ku kibra dhammaantii, fakhuurin, oo haddana faan badan. Faraxaasaa lasii fasiraya. Faraxa laga wado waxa weeye waa faraxa faanka iyo wata iyo kibirka wata waay. Kaas Allah tabaaraka wa tacala ma jecla. Maxaa laga wadaa? Haddaad og tahay ood rumaysan tahay waxa kugu dhacay inuu horay u qornaa, marnabana uusan ku seegeen, waxaa yaraanaysa saamaynta uu kugu yeelanayo.
Murugta iyo saamayntuu kugu yeelana yaraanaysa, ma murgaysid. Maxaa yeeley markaad xanuunsato oo culaysku kugu dhaco waxaad leedahay hadda waxaan Ilaahay baa qoray, soo ma? Marnabana ima seegeen. Haddii kale waxaa kugu furmaya baab la yidhaahdo low, haddaan sidan yeeli lahaa sidan ma dhacdeen, haddaan sidan samayn lahaa ma dhacdeen, haddaan taxadari lahaa ma dhacdeen, haddaan muxuu ahaa uu nala joogi lahaa muusan dhinteen, hadduu safarka ka baaqan lahaa lama heleen, haddii albaabka la xidhi lahaa tuugta ma soo gasheen, haddaan ka yeeli lahayn, haddii laga gaadhi lahaa isbitaalka lagula ordi lahaa muusan dhinteen, haddii adigiiba dhanba wareertaba stress baaba kugu dhici. Soo maarat waatuu nabigu sal lay slam fa ina low taftaxu camala shaytaan, shaydaan iriddii bay kugu furi lowdaas. Lowdaasi marka waxaa kaa xidhaya Allah qoray. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, Ilaahay baa qoray waxan, marnaba ima seegteen, Allahna maslaxadayda yaqaana, sidanna Ilaahay baa u qoray, wayna dhici lahayd, wabillahi towfiiq, ka soco. Maxaad ugu dul wareegsani masiibadan dhacday? Maxaad ugu dul baroorani? Maxay qalbigaaga ugu soo noqnoqoni? Maxaad muxuu ahay stresska iyo wareerka iyo kadeedka isu gelini? Waxani waa dhici lahaa sooma, waana dhacay, Ilaahay baa qoray, Allah qoray, intaad ku sabirta ka soco. Saasaa la rabaa muuminka inuu noqdo. Waxani waa waxaan soo si Allah tabaaraka watacaala qoray, waxna iskama bedelay. Gaalada Allah tabaaraka wa tacaala waxyaalaha cudurrada ugu dhacaya waa murugtan waaye, laanna wixii markuu dhaco waxayna u xamili karayn, waxayna rumaysnayn Ilahay qadihiisa iyo qadarkiisa. Ruuxa muuminka laakiin wax kastoo culayska haysta uu noqdo, maadaama mabda' uu rumaysan yahay, murug iyo walbahaar iyo inuu isdilo iyo stress iyo waxaan oo dhan waa ka fayoobaanaya, waa sabraya, ama raalli buu ku noqonayaa ka sii fiican, ama wuu ka shukrinayaa oo ka sii fiican, labadaba. Laakiin nabigu tilmaamay sal alla alay waslam, nusuus badanna tilmaamayso. Macnahaasaa marka lagu sheegayo mabda'an haddaad rumaysan tahay adduunkaba isdhibi maysaan. Carruurtii baa dhammaatay, dee Allah qoray. Xoolihii ma maqashay waa gubteen, dee Allah qoray. Iyo isbedeli lahay maya. Ma maqashay ha hebel waa dhintay, kanaa dhacday, Allah qoray. Maxaa isbedeli lahaa maya, Allah qoray, ka soco, ha dul joogi. Waxaan Ilaahay baa qoray, saasay u dhici lahayd, waxba kama beddesheen, low ma jirto, hawshaasi ka danayso, kuna sabir, Ilaahayna ajir kaga sug. Haddaad ka fiican gaadhi karto inaad raalli ku noqotona ka sii fiican, haddii middaa ka sii fiican aad gaadhi karto inaad kaba shukrido musiibada lafteediina ka sii fiican, oo waa maqaamaadka dadku ay ku sii kala fiican yihiin. Likay laa ta'sow, sidaan u murgin baanu idinku sheegnay, likay laa ta'sow. Saas daraaddeed adduunka hadda waddamada gaalada ee adduunka ugu taajirsan ee inkamka ruuxa soo gala ugu badan yahay ayaa isdilku ugu badan yahay. Inuu ruuxu isdilo waddamada ay ugu yar tahay waxa weeye waddamada muslimiinta waa. Faqriga iyo baahiduna waddamada ugu badan yahay waa muslimiinta waa. Cudurraduna meeshay ugu badan yihin waa muslimiinta dhulkooda, laanna daryeel iyo isbitaal ay haystaan kuwa kale, soo maaha? Ayagoo marka rafaadsan oo cudurro daashadeen oo colaad daashatay oo gaajaysan oo curyaan ah oon waxba haysanin oo rafaadsan buu iska qoslaya, waa iska farxsay, waa iska muusoonaya, waa dhalaalaya. Kan milyaneerka ahee gaalka ah faa'iidaduu filahaya meeshuu 1 bilyan ka filahaya hadday ay haaf noqoto wuu isdiliba, faa'iidadii baa isdhintay ogow. Marka waxay ugu dulqaadan leeyihiin masaa'ibtan ugu dulqaadan leeyihiin? Hadda waxay la yaaban yihiin reer Filistiin bay la yaaban yihiin. Dhacdadan hadda Filistiin ka socotay inta ku islaamtay ma malayn kartid. Bal shacabkaa la burburiyey oon waxba loo hambaynin oo haddana alxamdulilahi ku haysa raggoodii iyo dumarkoodiiba waa la yaabay. Marka mucjizaa ku jirtay leeyihin, qaar badan bay sabab ugu noqonaysaa inay islaamaan. Marka mabda'an inaad Ilaahay ku xidhantood rumaysan tahay ah waa shay qaaliya waay. Intaan aakhiradaada la gaadhin buu adduunkaaga qaaliya, oo cudurro fara badan baad kaga badbaadi iyo mashaakil fara badan oo gaalada haysata macna. Likay laa ta'saw, inaydaan murgin daraaddeed, calaa maa faatakum, wixii idin sheegoo idin dhaafay korkiisa inaydaan ku murgin, walaa tafraxuu, inaydaan ku farxin oo idaan ku kibrin, bimaa shayga aataakum uu idin siiyey sababtiisa, wuxuu Alla idin siiyey. Wallahu Allana laa yuxibu, ma jecla, kulla mukhtaalin, mid kibra dhammaantii. Ikhtiyaalku bimacnaa waa kibirka waay iyo ismahadinta, fakhuurin oo haddana faan badan. Aladiina kuwa way kuwaas yabkhaluuna bakhayla, wixii Ilaahay siiyey bay ku bakhaylaan. Waya'muruuna waxay amraan annaasa, dadkana waxay amraan, Bilbukhli, bakhaylnimaday amraan. Ayagu wax ma bixiyaan, dadkii wax bixinahayeyna gacmahay ka qabtaan. Waman yatawalla, ruuxii jeedsada oo daacada Ilaahay ka jeedsada, fa ina Allaha alle huwa isagu alghaniyu, waa midka ka deeqtoon, alxamiidu ee la mahadiyo waay. Yani waxa weye aday dan kuu tahay wax lagugu yeedhayo inaad wax bixisee, alla kuuma baahna, xoolahaagana looma baahna wey macna. Tani waxa weeye waa sifada munaafiqiintu ay leeyihiinoo wax ma bixiyaan, dadka wax bixinayana way ka celiyaan. Kan wax bixinayana waxay rabaan wixiisa inuu reebto. War maxaad u bixini, waxaaga haysoo kaydso. Kii bixinahayeyna way u diidayaan, ayaguna koodii bixin maayaan. Dhaqankaasi waa dhaqanka marka munaafiqiintu ay leeyihiin, mu'miniintuse ma leh. Mu'minku wixiisana waa bixiyaa, kan waxhaystee kalena wuxuu ku booriyaa war wax bixi oo wax sadaqayso. Munaafiqu laakiin wixiisana waa ceshadaa, dadka wax bixinayana wuxuu isku dayaa inuu ka celiyo, u diido waxay bixinayaan, oo dacayad bay ku furayaan, way u diidayaan, waa ka hor istaagayaan, si walbay samayn karaan way macana. Laqad arsalnaa rusulana bilbayinaati waanzalna macahum alkitaaba walmiisaana liyaquuma annaasu bilqisti. Markii arrintaa laga soo sheekeeyey kadib ayaa Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu marka inoo sheegayaa ujeeddada Allah uu kutubta u soo dejiyo, rusushana u soo diro. Laqad arsalnaa, xaqiiqiya waan soo dirnay, rusulanaa, rusushannadii baan soo dirnay, bilbayinaati, adiladii iyo mucjisooyinkii cadcaddaa baan la soo dirnay, xujooyin cadcad. Wa anzalnaa, waan soo dejinnay, macahum, rususha la tirankooda, alkitaaba, kutubtiina waa la soo dejinay. Rususha waxaa la socdoo loo soo dhiibaa kutubtii. Kitaabku waa jinsi way macnaa kutubtii baa laga wadaa. Waalmiisaana, cadaaladdiina waa la soo dejinay. Liyaquuma, si ay u istaagaan. Maxaa rususha loo soo diray, kutubta loogu soo dhiibay, cadaaladdana loogu soo dhiibay? Liyaquuma, say u istaagaan, annaasu, dadku, bilqisti, cadaaladda say ugu istaagaan, si dadka noloshoodu cadaalad ugu istaagto. Wa anzalnaa, waan soo dejinnay, alxadiida, birtiina waan soo dejinnay, waan abuurnay baa laga wadaa. Fiihi, birta dhexdeeda waxaa ahaaday, ba'sun, baas iyo dhib, shadiidun oo daran. Yacni birta dhib baa ku jira. Wa manaaficu, iyo manaafacaad, linnaasi, dadka. Dadka dhibna waa ugu sugan yahay, dheefna waa ugu sugan tahay birta. Waliyaclama, birta waxaan u soo dejinnay, waliyaclama, iyo inay ogaadaan daraaddeed Allah, waliyaclama Allahu, iyo inuu Alla ogaado, man cidda yansuruhu, u hiilinaysa isaga, iyo wa rusuluhu, rusushiisa u hiilinaysa. Diinta Alle iyo rususha cidda u hiilinaysa Alle inuu ogaado, bilghaybi, maqnaan xaaluu ku sugan yahay, asagoo Alle ka maqan ama addoommada ka maqan oo keligiya, Alle dartii cidday ugu hiilinaysa diinta Alle iyo rusushiisa inuu ogaado Alle. Ina Allaha Alle qawiyun, waa mid taag lahoo xoog badan, casiizun oo haalib oo addoommadiisa ka adag waay. Rususha Alla tabaaraka wa tacaala xujooyinkiiya loo soo dhiibay, adilada, kutubtana lala soo dejiyey iyo cadaaladda. Waxaa loo soo diray, kutubtana loo soo dejiyey, in dadka noloshoodu cadaalad ku istaagto. Cadaaladdu marka waxay ku jirtaa kutubta Ilaahay soo dejiyey. Cadaaladda waxaa wada rususha Ilaahay soo diray iyo dadka raacsan. Nolosha bini aadamkuna cadaaladday ku istaagi karta taa iyadaa wa liyaquuma annaasu bilqisti. Cadaalad aan taa ahayna Ilahay agtiisa kamaba jirtaba. Allah wuxuu soo dejiyey ayaa addoommada u dhaxeeya, uma kala eexdo, mid walba xaqiisuu siiyaa. Kutubtaa iyo sharaa'icdaa uu soo dejiyey buu Allah tabaaraka wa tacaala ugu talagalay inay cadaaladdu ku istaagto, oo nolosha aadamaha cadaaladdiisu inay halkaasi ay gundhig u noqoto Alla ugu talagalay tabaaraka wa tacala, liyaquuma annaasu bilqisti. Cadaalad kalena ma jirto oo nidaam kale iyo xeer kale oo bini aadamka cadaalad u samayn kara ma jiro. Maxaa yeele cadaalad waxay ka bilaabataa horta, cadaaladdu waxay ka bilaabataa xaqa Rabbigaa inaad ilaaliso. Rabbigaa horta cadaalad u samee. Nidaam aan kutubta Ilaahay soo dejiyey ahayn oo tawxiid iyo xaqii Ilaahay ka hadlaya ma arkaysa. Marka wuxuu ka bilowdaa, cadaaladdu waxay ka bilaabataa Alle tabaaraka wa tacaala xaqiisa ilaali, rusushiiyo kutubtaa ka hadasha. Marka kadibna xuquuqda addoommadana iska ilaali oo iyagana xaqooda sii. Iyadana maxaa ka hadla? Sharaa'icda Ilaahay soo dejiyey. In Allaha acطaa kula dii xaqin xaqahu. Cid walboo xaq lahayd Ilahay xaqiisa waa siiyey.
Marka shareecada Ilaahay uu soo dejiyey, kutubtuu soo dejiyey, ayay cadaaladdu ku istaagtaa. Saasaana Ilahay ugu talagalay tabaaraka wa tacala. Aadamuhu markuu cadaaladdaa ku istaagana waa barwaaqoobaya. Cadaalad kale ma jirto. Marka xeer gaala dejisay iyo xeer jajab odayaal dejiyeen iyo dhaqamo kale aadamaha cadaalad uma sido. Dasaadiir iyo andimo gaalo laga soo adeegsadayna cadaalad baa laydinku gaadhsiinayaa haddii laydin yidhi been waayo. Weligiinna cadaalad ku gaadhi maysaan. Xeerar Faransiis iyo gaalo laga keenay oo waddamada muslimiinta la keenay oo dastuur lagu magacaabay ayaad ku gaadhi doontaan barwaaqo iyo cadaalad, xuquuqdiinna ku heli doontaan. Dimuqraadiyaa la yidhaahdaa, been iyo kadib waa. 100 sano ka badan baa laynoogu maaweelinaya. Intii gumaysigu waddamada muslimiinta qabsadee xeerarkan uu keenay ee laga qaatay 100 sano way ka badan tahay ee shareecadii islaamka uu meesha ka saaray. Intaasi waxay ila lahaayeen wixii dowlado isdaba socday xeerarkan ku dhaqmaayay, waxay ila lahaayeen cadaalad iyo sinaan iyo barwaaqo iyo horumar. Oo maxaan u gaadhi weyn? Maalintaan ugu xumayd baan maraynaa, soo ma? 100 sano ka badan maalinkaan ugu xumayd baan marayna haddaan muslimiintaan aan marayna. Aaway marka cadaaladdii laysu sheegaya? Waxaa cajaa'iba ilaa iyo maanta maaweeladii baa laynagu wadaa. Marka shimbirayahu heesa, shimbirayahu heesa un baan taaganahay. Ma baraarugno kuwanna wato, ma baraarugno xeerarkan iyo dasaatiirtan, kuma baraarugno aafaddu meeshay naga haysto, kuma baraarugno. War cadaalad ma jiri karto muslim dhexdii aan diinta Ilaahay ahayn. Allah baa sharcigan soo dejiyey, addoommadiisana isagaa xuquuqda kale siiyey. Amaa xeerarkan gaalada iyo wixii la mid iyo ka bini aadamku dejiso, cid buu u eexanaya. Xeerarkan reer galbeedka laga keenay yay u eexanaya? Ninka awoodda leh iyo ninka dhaqaalaha leh iyo ninka kursiga ku fadhiya buu ilaalinayaa xeerkani. Amaa miskiinka dacda yaallee sakaraadka ah ma ilaaliyo. Sida dameeraha loogu shaqaystaa dabaqadaa hoose si ayna kaaga dhimanin, ile dabeerka saad ugu shaqaysato inuuna dhimanin baa la rabaa, soo maa? Waa inaad marka calfiso, ilaan dameerkii hadduu kaa dhinto wuxuu kuu qabanaya waayo, soo maa? In dabaqada hoosoo bulshadu u badan tahayna sayna uga dhimanin baa waxoogaa yar loo daadiyaa, ha ku noolaadeen. Dimuqraadiyadana arkaysaan iyo reer galbeedka nidaamka laga keenay wuxuu ilaaliyaa ninka kursiga ku fadhiya, ninka dhaqaalaha haysta. Kiibaa marka innagana laynoo keeno la yidhaha cadaalad baa laydin wadaa, horumar baynu gaadhay, kanay sanad baa inoo dhiman, 2 sanaa dhiman, sabra wax yar, ha madaxweynaha tagoo ku kalaa bedelay kanaa keeni doona. Waa uun filin iyo riwaayad aan dhammaanaynin. Cadaaladii waatan haddaad rabtaan oon la iska yeelyeelay. Laqad arsalnaa, xaqiiqee waan dirnay, rusulanaa, rusushannadii baan dirnay, bilbayinaati, adiladii cadcadayd baanu la dirnay, wa anzalnaa, waan soo dejinnay, macahum, la jirankooda, alkitaaba iyo walmiisaana. Cadaaladii baa laga wada. Liyaquuma, say u istaagaan, annaasu, dadkii say ugu istaagaan, bilqisti, cadaaladda oo towxiidka ugu horreeya, Ilahay xaqiisa in la siiyo, kadibna addoommada in cadaalad loo sameeyo, noloshoona saa isku taago. Kadib baa Allah wuxuu tilmaamay birta. Waxaa la yidhaha Allah abuuray birta, dhibna waa ku jiraa, dheefna waa ku jirtaa. Dadka dhibi waa ugu jiraayo, waxa wax lagu dilo ee wax lagu qarxiyo ee muxuu ahaye ee laysku laayo ee dhiiggu ku daato ee laysku dhaawaco waa bir, soo ma? Maxaa gantaala ah, maxaa sawaariikha, maxaa diyaarada ah, maxaa aafa ah, maxaa toorri ah, maxaa mindi ah, maxaa sikiin ah, soo wada bir maaha? Fiihi ba'sun shadiid waay. Wa manaaficu linnaasna weeyo, dhanka kalena manaafacaad baa loo isticmaalaayo. Hadde waxa weye guduntii iyo faaskii iyo irbaddii iyo mishiinkii iyo gaadhigii iyo tareenkii iyo diyaaraddii iyo waxa soo wada bir maaha? Waa manaaficu linnaas waa. Marka birtii labaduba waa ku jiraan, ee meeshii manfacalana u isticmaala, meeshii muxuu ahay dhib ay ka geysanaysana dhib aan loogu talagin ha u isticmaalin. Maxaa la tilmaamaya marka? Waxaa la tilmaamayaa birtan waxyaalaha Ilaahay u soo dejiyey waxaa ka mid ah in diinta loogu hiiliyo. Waliyaclama Allahu man yansurahu man yansuruhu wa rusulahu bilghayb. Birta in diinta loogu hiiliyo, lagu jihaado oo xaqa lagu faafiyo, soo maaret? Sidaas daraaddeed baa wuxuu leeyahay Shekh Islam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah, qiwaamu ddiin, diintani waxay ku taagan tahay laba arrimood.
Waa kitaabun haadin iyo sayfun naasir. Kitaabkii oo cilmigii iyo sharcigii ku yaallo iyo seeftii iyo hubkii oo u hiilinaya kitaabka. Diinta islaamku labadaasay ku istaagtaa. Haddii kitaabkii iyo cilmigiisii iyo sharcigii ku qornaa laga tagana, muslimiintu istaagi maayaan. Haddii seeftii iyo hubkii iyo jihaadkii diinta ilaalinaya la waayana, muslimiintu jiri maayaan. Diintu labadaasay ku taagan tahay. Marka diintu intay taagan tahay bayna muslimiintu taagan yihiin. Marka labadaa in laysku daro waay sharciga labadaba. Markaa waxaa isku haya hoggaankooda rususha hayay, laakiin gadaal dambe way kala baxeen oo cilmigii iyo kitaabkii iyo aqoontiina culimadaa haysa, seeftii iyo hubkii iyo dagaalkii iyo jihaadkiina a'immadii madaxdaa waday. Labadaana way labada bulshadu ka hagaagtayba, waa cilmiga oo culimmada ah iyo awoodda oo madaxdii ah. Marka haddaan labadaa la isku wadin oo seef iyo jihaad iyo dagaal diinta lagu faafinayo uusan jirin, shareeco iyo diin lagu dhaqmayna aysan jirin, labadaa haddii la waayaay diini luntay. Markaas haddii mid la waayana qayb baa diintii maqan. Macnahaas way macnahay aayaddu tilmaamayaan. Diinta istaaggeeduna labadaasu ku taagan yahay. Waliyaclam allahu, iyo inuu alla ogaado daraaddeed. Ogaanshaha alla marka horeba wuu sii ogaaye, macnaha waxaa laga wadaa cilmu duhuur, inuu muujiyo oo addoommadu ogaadaan oo la arka way macnaha. Man yansurhu, cidda u hiilinaysa inuu ogaado, wa rusulahu, iyo isagii rusushiisa. Alle hiilla inoogama baahnay, laan diinta hiiladeedaa laga wadaa. Man yansurahu ay yansuru diinahu waay, rusushana u hiilinayo, ku garab istaagaya, bilghaybi, isagoo maqnaasho ku sugan. Waxaa laga wadaa isaga oo aan alla arkaynin ama ma ahe isagoo addoommadu aynala joogin oo keligii Ilaahay dartii ayuu ugu hiilinayaa alleh iyo rusushiisa ugu hiilinaya keligii, yani ikhlaas bay tilmaamaysaa. Ina Allaha alle qawiyin waa midka xoogga badan weeye oo taagtaloo awoodda leh, casiizun oo qaalibahoo. Markuu idin leeyahay seefta qaata oo diinta u dagaalama oo xaqa faafiya, markuu idin leeyahay macnaheedu maaha inuu idiin baahan yahay, wuu idinka kaaftoomaa, soo ma? Laakiin idinka dantiinna waay. Ina Allaha qawiyun casiizun, waxba idinkama baahna waay, laakiin idinkay dan idinku jirtaa waay. Walaqad arsalnaa nuuxan waibraahiima wajacalnaa fii duriyatihim alnubuwata walkitaaba faminhum muhtadin wakaiiru minhum faasiquun. Markii rususha guud laga soo warramay, walaqad arsalnaa rusulana, rususha guud waay, soo maa? Rusushii qaar gooniyoo mudnaan leh baa aayaddan marka loo soo sheegay yay ka hadlaysaa. Waxaa la yidhahdaa waa takhsiisun bacda tacmiim. Si guud baa rusushii looga wada hadlay markii hore, kuwa khaasa hadda laga hadlaya oo mudnaan khaasa leh. Walaqad arsalnaa, xaqiiqee waan dirnay, Nuuxan, Nuux baan dirnay, wa Ibraahiima iyo Ibraahim, wajacalnaa waxaan yeelnay, fii duriyatihimaa, carruurtooda dhexdooda waxaan yeelnay, labadaasi carruurtay dhaleen dhexdooda waxaan yeelnay, annubuwata, nebinimadii, walkitaaba, iyo kutubtii Alla soo dejinay. Fa minhum waxaa ka mid a carruurtii muhtadin, ku hanuunsan oo kitaabtuu Ilaahay soo dejiyey raacay, wa kaiirun, in badan oo minhum carruurta ka midana, faasiquuna, kuwa ka baxay way diintii. Kitaabtuu Ilaahay soo dejiyey iyo khayrkii way ka baxeen. Nebi Nuux wuxuu ahaa awalu rasuul, rasuulkii ugu horreeyey oo qowm gaala ah loo diray buu ahaa. Markay rumayn waayeenna waa la halaagay oo isagiiyo carruurtiisii keliyataa doonta lagu badbaadiyey, soo maya? Markaas bini aadamku wuxuu ka farcamay mar labaad. Aadam baan markii hore ka farcannay. Markii duufaankii ay dhacday, muxuu ahaaye, qowmu Luut biyaha lagu qarqiyeyna, carruurtii Nebi Nuux keliya la badbaadiyey qaar ka mida. Mar labaad buu bini aadamku wuxuu ka farcamay Nebi Nuux calayhi salaam. Nebi Nuux marka laga yimid, Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam markii la soo gaadhay, wixii nebi iyo rasuul ka dambeeyey oo Ilaahay soo diray ama kitaab soo dejiyey, carruurta Nebi Ibraahim bay ahaayeen. Labadii wiile uu dhalay oo Isxaaq iyo Ismaaciil, Ismaaciilna Carab, Isxaaqna reer Bani Israa'iil. Isxaaqna wuxuu dhalay markaa ka dambaysay Yacquub. Yacquubna wuxuu dhalay Asbaati, 11kii wiil oo reer Bani Israa'iil ka farcameen. Ambiyada reer Bani Israa'iil oo nebiyada u badnaayeen iyo rususha halkaasay ku imaanayaan marka. Oo halkaasi waxaa imaanaya Huud iyo muxuu ahay Shucayb iyo Saalix iyo ambiyadii rusushii soo maray ee Nebi Ibraahim ka dambeeyey halkaasay marayaan. Allaahuma Nebi Luut Nebi Luut asagu wuxuu ahaa wakhtigii Nebi Ibraahim arday buu u ahaa, saan horey usoo tilmaanay. Laakiin kuwan waxan kale, yani waxa wixii ka horreeyey mooye, wixii Nebi Ibraahim ka dambeeyey waxaa laga soo diray carruurtiisa, kutubtuna carruurtiisii ahayd. Ilaahay baa ku fadilay tabaaraka wa tacaala. Dheeraad Ilaahay siiye, dadaal uu Nebi Ibraahim galay oo Ilaahay uu ku raalligeliyey. Nebi Nuuxna sidoo kale ayaa Ilaahay abaalmar wuxuu uga dhigay, abaalmarin uga dhigay wixii iyaga ka dambeeya hadduu rasuul soo diray carruurtooda in laga dhigo, hadduu kitaab soo dejinayana in carruurtooda lagu soo dejiyo. Abaalgud Ilaahay siiye baya tabaaraka wa tacaala. Taasaa la tilmaamaya. Walaqad arsalnaa, xaqiiqeen waan dirnay, Nuuxa Nuux, wa Ibraahiima iyo Ibraahim baan dirnay. Yacni qoladaa horeoo Huud iyo Saalix iyo Nebi Nuux bay ka dambeeyeen, Nebi Nuux bay ka farcameen oo carruurtii Nuux bay ku abtirsadaan. Laakiin Ibraahim asaga waxaa ku abtirsanaya ambiyadii ka dambeeyey, oo markuu Nebi Ibraahim soo baxayna dee carruurtiisii unbay risaaladu raacday. Wajacalnaa waxaan yeelnay fii duriyatihimaa, labadoodaas carruurtay dhaleen dhexdooda waxaan yeelnay annubuwata, nebinimadii, oo waa lagu khaas yeelay, walkitaaba iyo kutubta Ilaahay soo dejiyey dhexdoodaa la yeelay. Carruurtii ay dhaleen marka oo Nebi Ibraahim ka farcamay ama Nebi Nuux ka farcamay kulli ma wada hanuunin. Fa minhum waxaa ka mida muhtadin, mid hanuunay oo kitaabtaa Ilaahay soo dejiyey qaatay, rusushana raacay. Wa kaiirun, in badan oo minhum iyaga ka midana faasiquuna, waa kuwo diinta ka baxay ama daacadii Ilaahay ka baxay wey macnaha, saasay u bateen wey macnaha. Uma markaa kadib qafaynaa waan raacinay calaa aathaarihim, Nuux iyo Ibraahiim iyo rusushii ka dambaysay gadaasha raadkooda waxaan raacinay, birusulinaa, rusushannadii ka dambaysaan raacinay. Wa qafaynaa waxaan si gooniya u raacinay oon uga dabageynay biciisaa, Ciise, Ciisihii ibni Maryama, Maryam wiilkeeda ah. Wa aataynaahu waxaanu siinay alinjiila, kitaabkii Injiilaha. Wa jacalnaa waxaan yeelnay fii quluubi aladiina kuwii qalbiyadooda ittabacuuhu Ciise raacay quluubtooda dhexooda waxaan yeelnay ra'fatan, turid u turid ruuxa in dhibka looga turo, wa raxmatan iyo naxariis, wa rahbaaniyatan wabtadacuu waxay bilowdeen rahbaaniyatan, suufinimo, ibtadacuuhaa iyagaa bilowday, Alla uma jidaynin. Maa katabnaaha maanaan waajibinin calayhim korkooda kumaanaan waajibinin, annagu maanaan u jidaynin, mana aanaan dusha ka saarin, laakiin ayagaa bilowday. Maa katabnaaha calayhim ila ibtiqaa'a, ilaa laakiin istinaha waa waxaa la yidhahdaa munqatic, ilaa laakiin ibtadacuu way bilowdeen baa meeshaa ku jirta. Ayagaa bilowday. Maxay u bilowdeen? Ujeeddadoodu maxay ahayd? Ibtiqaa'a ridwaan illaah, ridaha Ilaahay raadin ay raadinayaan darteed bay u bilowdeen. Famaa racawhaa, ha bilowdeene oo iyagu jeebkooda ha kala yimaadeene, famaa racawhaa maynan ilaalinin xaqa ricaayatihaa, ilaalinteedii ay mudnayd mayna ilaalinin. Suufinimadii ay bilowdeen haddana iyagii baan ilaalin. Fa aataynaa waxaanu siinay aladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo minhum ayaga ka mida ajrahum ajirkoodaan siinay. Wa kaiirun in badan oo minhum iyaga ka midana faasiquuna waa kuwa diinta ka baxay ama daacada ka baxay wey macnaha. Rusushaasi markii la tilmaamay Nebi Ibraahim iyo Nebi Nuux iyo rusushii ka dambeeyey, kuwo kalena waa ka dabageynay baa la yidhi, rusushii bandayda ka dambaysay iyaguna. Ayib, kadibna si gooniya waxaa loo tilmaamay, waxaa kaloon ka dabageynoon raacinay Nebi Ciise ee Maryam ay dhashay. Ilaan aabba muusan lahayn soo maaha? Maadaama uusan aabba lahayn hooyadii baa loogu abtirin marka ibni Maryama, Maryam wiilkeeda ah. Waa meesha macnaha wax wey ilmahaan aabbaha lahayn hooyadii baa lagu abtirinaya, ibnu heblo wey macnaha. Ibna Maryama, isaga aabbala'aantiisa Ilaah baa ku abuuray, laakiin xataa carruurta kale aabbala'aanta ah hooyadood baa loogu abtirin waay. Ayib, wuxuu Alla siiyey tabaaraka wa tacaala Nabiyullaahi Ibraahim, Nabiyullaahi Ciise kitaabkii Injiil ahaa. Injiil wuxuu ahaa kitaab Towreed un wax lagaga badbedelay, xoogaa Towreed dhexdeeda xaaraan ku ahaa, axkaam ahayd baa yaa laga bedelay. Marka Nebi Ciisa la siiyey Injiil. Dadkii Nebi Ciise raacay oo xawaariyiintii iyo ardadiisii iyo dadkii rumeeyey ah ayuu Alla uu tilmaamay. Sifo wuxuu ku tilmaamay ah dadkaasi waxay ahaayeen wuxuu Ilaahay siiyey tabaaraka wa tacaala oo quluubtooda ku jiray ra'fa wa raxma. Waa laba sifo. Ra'fada waxaa la yidhaahdaa ruuxa inaad dhibka uga turto, waa nooc naxariista ka mid a, laakiin way ka khaasan tahay.
Naxariistuna way ka guda weynta. Naxariistu waxaa soo wada gelaya wixii wanaagana inaad nafcilana inaad u soo jiiddo, wixii dhibayana inaad ka ilaaliso, soo maa? Taa waa naxariista, macnaha guud bay leedahay. Ra'fadana waxaa la yidhaahdaa markii aad uun dhib uga turayso oo dhibaatada ka ilaalinaysaa la yidhahda ra'fa. Labadaas sifo ayaa qalbiga ku jiray Nebi Ciise dadkii raacay calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Tilmaantaa Alla siiye tabaaraka wa tacaala waa dadkii Nebi Ciise raacsanaa oo ahlu tawxiidka ahaa oo muxuu ahaayey towreedii ay tarbiyaysay oo Nebi Ciise calayhi salaam uu tarbiyeeyey iyo dadkii jidkaa maray baa tilmaantaa iska lahaa. Waxaa sidaa ka duwanaa Yahuudda. Meesha Nebi Ciise atbaacdiisa Ilaahay ku sifeeyey in ay qalbi jilicsan iyo naxariis iyo turid ay lahaayeen, Yahuudda waxaa lagu tilmaamay naxariis darro iyo qallafsanaan iyo adadayg iyo inay dadka laayaan iyo inay dadka yasaan iyo inay uun dagaal kiciyaan. Kullamaa awqaduu naaran, mar kastoy dab shidaanba Ilaahay baa damiya. Naxariis ma leh. Waxay rumaysan yihiin addoommada intooda kale inay iyagu yihiin shacabkii Ilaahay doortay. Inta ka soo hadhay aadamaha caddaanka ku dar, raa Yurubkan iyo Maraykanka u adeegaya ku dar, inta iyaga ka soo hadhayna waxay rumaysan yihiin dameero iyaga loo abuuray inay yihiin. Midka xoogga badan ee ka xoog badanna dameerkaagiyo kaa xoog batay inuu yahay bay rumaysan yihiin, laakiin maalin uun keenada aad ku soo qaban doonto. Inta kalena waxay u haystaan ayaga dartooda in loo abuuray, shacbullahi almukhtaar inay yihiin bay rumaysan yihiin. Sidaas daraaddeed inay dadka gumaystaan oy addoonsadaan oy dhibaan oy dagaal ku kiciyaan oy fidneeyaan mooye, loogama rajo qabo inaad aragto yahuudi ixsaan kuu samaynayo. Hadda somaad arag adduunka hay-adaha uun dadka uun iyagu dantay dooni ha lahaadaane, hay-adaha socsocdoo dadka wax tarahayo, abaaraha oo baasha oo ordahayo aafaadka iyo waa kirishtan, soo maa? Waddamada kirishtanka ay wax ka soo ururiyaan, ayagu waxooda ha ugu dhex qorsoonaado, danahooda kale ha ku wataan, laakiin weligii miyaad aragteen hay-ad yahuuda oo dadka wax taraysa ama u naxariisanaysa? Ya ma aragteen? Ma la helayo, ma jirta. Marka sidanaaba Ilaahaygu ugu talagalay baa inaga yaqaanay, Allihii abuuray baa inaga yaqaanay dadka. Annaga waa ku kadsoonnahay oo iclaamkaa iyo waxaas waa khaldamaynaa, laakiin Allah tabaaraka wa tacaala alaa yaclamu man khalaqa waay. Soo Allah ma abuurin addoommada, soo ma kala yaqaano, isagaa sifaynaya. Marka tilmaanta waxaa la siiyey atbaacdii Nebi Ciise, laakiin kuwan kale way ka duwan yihiin ee Yahuudda. Ayib, waxaa kaloo Rabbi tilmaamay tabaaraka wa tacaala Nebi Ciise kuwii raacay intaa markii lagu ammaanay baa waxaa la yidhi, laakiin waxay bilowdeenoo ayagu jeebkooda kala yimaadeen, Allana uusan ku waajibinin wax la yidhahdo rahbaaniya. Rahbaaniyada maxaa la dhahaa? Rahbaaniyada wax weeyaan ruuxu inuu duurgal noqdo oo uu yacni cibaadada intuu ku xadgudbo nolosha ka dhex baxo, duurka iyo godad iska samaysto, buuraha iska galo, meelaha Ilaahay ku caabudo, waxyaalihii Ilaahay u xalaaleeyey isaga tago, hilib cuni maayo, dumar guursan maayo, cuntooyinkii macmacanaa waa ka tegahayaa, dadka ma soo dhexgelahayo, duurkaasuu meel ka dhisanayaa, meeshaasuu isaga cibaadaysanayaa. Rahbaaniyaa la yidhahdaa. Oo wadaadadii kirishtanka ahaa gadaal dambay kala yimaadeen. Nebi Ciise wuxuu jideeye ma ahayn, kitaabkii Injiil ahaa wax ku yimid ma ahayn, laakiin gadaal dambe iyaga jeebkooda waxay kala yimaadeen ayagoo dadaal darteed iyo Ilaahay ridihiisa raadiya ka wada, ujeeddadaa ka wada, baa waxay bilowdeen wax la yidhaahdo adduunyadan aan isaga cararno. Waa midda keentay marka inay sawmacadaha ka samaystaan dhulka baadiyaha, buuraha dhexdooda ka samaystaan, magaalooyinka iyo dadka isaga dhex baxaan, guurka ay diidaan oo yidhahdaan ma guursanayno, ya qisiiska iyo muxuu qiska iyo muxuu ahay wadaadka muxuu ahay suufiga ah ee duurka ku jiraay naag ma guursado. Wuxuu leeyahy naagtu way mashquulini, cibaadada Ilahay bay iga mashquulini, ganacsi iyo dadna ma soo dhex galo, leanna wuxuu leeyahy way mashquulinayaan, soo maaret cuntooyinka macmacaan iyo hilibka iyo waxaana ma rabo, leanna wuxuu leeyahay naftaa ku kibraysa, nafta waa inaan cadaabo oon ka adkaado. Marka suufiyaa la yidhahdaa, waa suufiyada kirishtanka. Taas ayaga looma jidaynin oo Ilaahay kuma waajibin oo kitaab kuma soo degina, laakiin ayagaa jeebkooda kala yimid oo bilowday bidca waay.
Ha ahaatee haba bilowdeene, qasadkooduna ugu wanaagsanaayo, Ilaahay ridihiisay raadinahayeene, laakiin way ka badbadiyeene. Laakiin Alla wuxuu leeyahay haba bilowdeena mayna ilaalinin sidii la rabay, mayna u ilaalinin. Suufi baana adduunyadan ka dhex baxaya soo mada dhihin. Haddana haddaad uun iyada lafteedii dadka ku khayaanta ka warran, oo duurka intaad gashood tidhaahdo diin baan la cararhaya, haddana meeshaa aad wax ku farsaxumayso, ku faraxumayso, oo dumarkii gabdhihii kaa baxsan waayaan, oo gabdhihii iska dhaafay, xataa wiilashii yaryaraa kaa baxsan waayeen. Suufi baana duurna waan ku jiraa, waxna waan faraxumaynaya. Famaa racaw xaqa ricaayatiha. Soomayadan hadda arkin riboodyada ayagu ay soo qorayaan, wadaadadii kiniisadaha baa wiilashii yaryaraa faraxumaynaya. Soo maa maha wax lagu been abuuranayo maaha. Maalin dhoweyd wuxuu soo saaray boobka, muxuu ahay, katholiga, wuxuu soo saaray intaas oo qisiis oo kiniisado mas-uulka ah oo wiilal faraxumeeyey. Markaasaa iclaamkii adduunkiis qabsaday. Famaa racawha xaqa ricaayatiha. War adduunyaan ka cararay, guurna waan ka cararay, dumarkii Ilaahay baan u go'ay, haddana iyada lafteedii baad wax ku farsamayni miyaa? Xoolihii dadkaad xaaraan ku cunaysaan. Ina kaiiran min alaxbaari waalruhbaani layaakuluuna amwaala annaasi bilbaatil. Suufi baan ahayoo duurkaan galo, dadka waa isaga dhexbay, adduunyada waa ka tegahayaan, haddana meeshaasaan ku gaadaya, dabin baan dhiganaya, dadka xoolahoodii baan ku dhacaya, oo mara beenbeenaan u xidhanaya. Adeer, haddaad adigu bilaabatay oo suufinimo iska dhigto, duurka gashay, siday tahay u ilaali, dhibku waa isdhaamaaye. Laakiin waana tegiyo Ilaahay baan u goy, Allaan u goy baan haddana wax ku sii khayaami, waa laba dembi oo isa saaran waay. Waxay la mid tahay oo kale bidcadu fiican maaha, bidcadaa fiican maaha, bidcadu way xun tahay. Waxaan sharciga ku imaanin oo aan kitaabka ku imaanin inaad diin ka dhigato waa qalad. Laakiin waxaa ka sii daran intaad bidca dejisato haddana bidcadii inaad ka been sheegto. Soo laba maaha. Waxay la mid tahay oo kale inaad Allah carruur u sugto, haddana carruurta kuwii adiga agtaada sii liitay aad sii siiso. Ma aha, waa taan soo tilmaannay, ma aha carruur xataa ka wanaagsan adiga kula wanaagsan inaad Alla siisa inay fiican tahay maaha, laakiin waad ka sii dartay waa. Famaa racawha xaqa ricaayatiha, macnahaasa laga wada. Islaamka iyo diinteenna islaamku ma laha suufi duurgala, ma laha. Suufi intuu nolosha ka tago oo hilibka iska xaaraameeyo oon dumar guursanaynin oo dadka ka dhex baxa oo duurkaa meeluu ku cibaadaysa ka samaysta, islaamku ma laha. Saas daraaddeed baa nabigeenna sal lla lay slam xadiidka xasanka ka sugan wuxuu leeyahay jihaadka ayaa ruhbaaniyat lislaam, rahbaaniyat lislaam. Islaamka suufinimo haddaad maqasho waa inaad jihaado, kaca thuquurta iyo furimaha intaad tagto diinta faafi. Laakiin wadaad muxuu ahay suufi baan ahay oo meelahaasaan geli, kadibna intaan maraca dadka u xidhaan jidka u istaagi, sax maaha. Taas waa dhaqan kirishtan waay, dhaqan islaam maaha. Dhaqan islaam maaha. Hal mid baa shareecadu ogoshahay: haddii aad diintaada u baqdo ood fidno ka baqdo, inaad dadka ka dhex baxdo oo aad duurkaa iyo xoolahaaga ku dhaqato oo dhibkaagana kala dhex baxdo, dhibkoodana aad iskaga ilaaliso, waa masaladaa markay fidnadu dhacdo waay, ama fidna aad ka baqdo, waa masale kale masalada iyada. Uma kadibna qafaynaa, waan raacinay rusushii hore, calaa aathaarihim raadkooda gadaashiisa, calaa aathaarihim raadkooda korkiisa waxaan raacinay, yacni gadaashooda waxaan ka dabageynay waay, birusulinaa rusushannadii baanu ka dabageynay. Wa qafaynaa waxaanu raacinay oon ka dabageynay biciisa bni Maryama, Maryam wiilkeedii Ciise. Wa aataynaahu waxaanu siinay alinjiila, kitaabka injiilaha. Wajacalnaa waxaanu yeelnay fii quluubi aladiina kuwii qalbiyadooda ittabacuuhu raacay Ciise ra'fatan ayaan yeelnay, u turid dadka in looga turo dhibaatada, wa raxmatan iyo naxariis dadka in loo naxariisto. Wa rahbaaniyatan wabtadacuu waxay bilowdeen oo iyagu jeebkooda kala yimaadeen rahbaaniyatan suufinimo iyo duurgalnimo, ibtadacuuhaa ayagaa bilowday oo jeebkooda kala yimid. Ee maa katabnaaha rahbaaniyada maanaan ku waajibinin calayhim korkooda, annagu maanaan u jidayn mana aanaan ku waajibin, ila ibtiqaa'a ibtadacuu bay ku xidhantay. Maxay u bilowdeen? Ilaa laakiinse ibtadacuuhaa way bilowdeen. Maxay u bilowdeen? Niyadeedu maxay, qasadkoodu muxuu ahaa? Ibtiqaa'a ridwaani illaahi, ridaha Ilaahay ay raadinayeen daraaddeed bay u bilowdeen. Ha, khayr raadis bay ahaayeen, ya cibaadada Ilaahay badiyo, Ilaahay u go'a iyo niyad wanaagsan bay lahaayeen, sidaasayna u bilowdeen. Famaa racawhaa maynan ilaalinin xaqa ricaayatihaa, ilaalinteedii xaqa ahayd, waxay mudnayd oo inay ka run sheegaan ahaa, mayna suufinimadii rabbaaniyadii mayna ilaalinin.
Ee dhexdeedii bay wax ku khayaameen wey macnaha. Ayib, fa aataynaa waxaanu siinay aladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo minhum iyaga ka mid ah ajrahum ajirkooda. Qaar baa marka iimaankii iyo diintii ku sugnaaday oo towxiidkii ku sugnaaday oo daacadii Ilaahay ku sugnaaday, kuwaa ajirkooday leeyihin. Wa kaiirun in badan oo minhum iyaga ka midana faasiquuna waa kuwa baxay oo gaaloobay waay. Waa kuwee? Waa dadkii Ciise raacay. Labay u kala baxeen. Dad mabda'ii Nebi Ciise ka tegey oo towxiidkii iyo daacadii bay ku sugnaayeen, waa kuwaa hore. Dadna way ka baxeenoo waxay gaadheen qaarkood inay yidhaahdaan Ciise waa Alle, waa Ilaah, qaarna yidhahdaan Ciise waa wiil Ilaah, inay iyaga dhexdooda iscaabudaan. Kuwaasi waa madaahibta hadda Kirishtanka la yaqaano waa. Wa kaiirun in badan oo minhum iyaga ka mida faasiquuna, diintiiba waa ka baxeenoo gaalnibay u baxeen ama daacadii bay ka baxeen. Halkaasay mareen qaar badan oo diintii Ciise la yimid, Nebi Ciise iyo Injiil way ka tageen macnaha, oo shirkiga iyo waxay galeen gaalnimadaasay galeen. Intaa kadib baa Rabbi tabaaraka wa tacaala aayadda oo suuradda waxaa lagu gebagabaynayaa ahlulkitaabka oo yahuud iyo nasaara isku jira ah, labadoodaba isku dare. Allah tabaaraka wa tacaala ummadda Nebi Maxamed buu fadli iyo dheeraad siiyey. Dadka rumeeyey baa marka dheeraad leh. Dheeraadkii Alla siiyey Nebi Maxamed sal alla alay wasalam iyo ummaddiisa la siiyey ayay marka ka xumaadeen. Nebi Maxamed in Carab loo diro, ummaddiisa in la fadilo, arrintii bay waxoogaa xasadan, xasad daraaddii bay ka xumaadeen. Arrintii baa marka waxaa la leeyahay yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyow. Oo marka waxaan ka dhigaynaa sida Ibnu Jariir iyo Ibn Cabaas iyo maray Ibnu Cabaas iyo Ibnu Jariir iyo culimada qaarkood rajaxayaan, aamanuu waa kuwii kutubtii hore iyo rusushii hore rumeeyey. Yaa ayuha aladiina aamanuu kuwii rumeeyeyow, ittaquu llaha alle ka baqa oo xumaanta joojiya. Wa aaminuu rumeeya birasuulihi rasuulkiisana rumeeya, waa Nebi Maxamed sal alla alay wasalam. Sidii kutubtii hore iyo rusushii hore u rumaysnaydeen, kanna waa rasuul Ilaahay rumeeya. Wa aaminuu birasuulihi yu'tikum alla wuu idin siinayaa kiflayni, haa, laba gabal. Kifligu waa nasiibka, waa gabal, waa qayb ka mida ajirka. Marka laba gabal ama waxaad tidhaahdaa yaani ajir laban laaban baa laydin siinaya. Ayib, oo maxay tahay? Oo min raxmatihi alle naxariistiisa ka mida. Laban laab Ilaahay naxariistiisa ka midaa laydin siinayaa. Maxaa lagu siinayaa? Lianna kutubtii hore iyo rusushii horena way rumaysnaayeen, kaa ajir bay ku leeyihin soo maa? Nebigan dambe iyo kitaabkan dambey rumeeyaanna ajir bay ku leeyihin. Labadaa ajir bay leeyihin. Ulaa'ika yu'tawna ajrahum maratayni fii suurati alqasas, mid qoladu Alla ku sheegay ahlulkitaabka waa. Ahlulkitaabkii markuu Nebi Maxamed yimid rumeeyey ee ummadda Nebi Maxamed ka mid noqday, laba ajir bay leeyihiinoo ajirkii horena way leeyihiin, inay ummadda Nebi Maxamed ka mid noqdeen oo rasuulka Nebi Maxamed rumeeyeenna ajirkiisay leeyihiin. Labadaasay leeyihin. Yu'tikum kiflayni min raxmatihi wayajcal wuu yeeli lakum idinka nuuran, nuur buu idin yeelaya, nuurkaasoo tamshuuna aad ku socotaan bihi isaga. Oo nuurkay ku soconayaan dee waa shareecadii iyo hanuunkii waay, xaq iyo baatilkiibuu u kala iftiiminaya. Wayakfir alla wuu dhaafi lakum idinka wixii idinka dhacayna wuu idin dhaafiyo. Dee haddaad diinta Nebi Maxamed raacdaan oo rasuulka rumaysaan, wixii hore waa la idinka tirayaa wey macnaha. Wallaahu allana ghafuurun midkii dhaafid badan wey, raxiimun oo naxariista wey. Lianlaa yaclama ahlulkitaabi. Muxuu Alle sidaa ugu fadilay ummadda Nebi Maxamed sal alay wasalam? Ummadda Nebi Maxamed ummadahay ugu fadli badan tahay, rasuulkooduna rasuushuu ugu fadli badan yahay. Haddii la fadilay oo fadligaa la siiyey, Alla wuxuu u siiyey wuu tilmaamaya lianlaa yaclama si ay u ogaadaan daraaddeed. Laadan liallaa ku jirtaay siliya tawkiid baa la ziyaado waay, macno ahaan la macnayn maayo, laakiin tawkiid bay faa'iideynaya. Lianlaa yaclama inay ogaadaan daraaddeed ahlulkitaabi, ahlulkitaabka inay ogaadaan, dadkii kutubtii hore haystay inay ogaadaan daraaddeed, anlaa yaqdiruuna inaysan kari karin calaa shayin shay korkii oo min fadlillahi ilahay fadligiisa ka mid. Fadliga alle inayna ayagu gacanta ku haynin oo qaybinin inay ogaadaan waay. Wa ana alfadla fadliga iyo dheeraadkuna biyadillaahi ila gacantiisa inuu ku jiro, yu'tiihina uu siinayo man yashaau ciduu doono. Alle maxaad risaalada uga wareejisay reer Bani Israa'iil ood Carab ugu wareejisay Nebi Maxamed, oo ma idinkaa qaybiyo waay? Fadliga Ilahay ma idinkaa gacanta ku haya? Maxaad ummadda Nebi Maxamed u fadishay ood nooga fadishay, oo ma idinkaa gacanta ku hayso? Ilahay fadligiisa ciduu doono ma siin kara waay. Haa, Xadiidka saxiixa ku yimid nebigu sal lla alay waslam wuxuu yidhi, idinka iyo yahuudiya kirishtanka nasaarada waxaad u dhigan tihiin ama ka dhigan tihiin sidii nin dad shaqaalaystoo kale. Saddex guruub ama saddex gooro kooxood ayuu shaqo geliyey. Qolo wuxuu shaqo geliyey markuu waagu baryey ilaa duhurkii, shaqadii bay dhammaysteen. Markaasuu hal hal qiraad, hal hal qiraad buu siiyey markay shaqadii bogeen. Qolona wuxuu shaqo geliyey duhurka laga bilaabo ilaa casarka, ayagana wuxuu siiyey hal hal qiraad. Qolada saddexaadna wuxuu shaqada geliyey casarka laga bilaabo ilaa qoraxda intay ka dhacaysa, markaasuu wuxuu siiyey laba laba qiraad. Fahano, gelinka hore qolada shaqaysay waa yahuud, duhur iyo ilaa casar qolada shaqaysayna waa krishtan, casar ilaa qoraxda intay ka dhacaysay qolada shaqada galayna waa ummadda Nebi Maxamed sal ly slam. Way ka cimri gaaban tahay labadii ummadeed horeba, yaani cimrigeedaa la tilmaamay, way cimri gaaban yahay. Intaa markii ay shaqo galeen ayaa labadii qole hore ayaa marka dood keenay. Ninkii dadka shaqaalaystay bay u yimaadeen, waxay ku yidhahdeen, war annagaaba ka wakhti badnayd oo wakhti dheeraada kuu shaqaynaye, hal hal qiraad maxaad noo siisay? Qoladan wakhtiga gaaban shaqaysayna laba laba qiraad maxaad ugaga dhigtay? Cadaalad maaha waxaas. Markaasuu wuxuu ku yidhi, idinka xoolahayga miyaad ila leedihin? Waxaan ku heshiinay eed iigu shaqaynayseen soo idinma siinin? Haa. Dee xoolahan kale anaa saan doono u maamulaya, ma idinkaa ila leh? Garo oo marka waxa weeye dadka la leeyahay waxbuu shaqaalaystay, ummadahan kadaata Allaa dirayoo wakhti u sameeyey, soo maa? Yahuud wakhtigaa dheer buu siiyey, nimanka la yidhaahdo muxuu nasaarada wakhtigaasaa la siiyey, ummadda Nebi Maxamed wakhtigaasaa la siiyey. Ayadoo wakhtigeedu gaaban yahay buu haddana fadli siyaada alla siiyey. Labadii ummadeedii horey ka fadli badan tahay macnaha. Fadligaa Ilaahay siiyey baa lagu xastay. Marka xasadkaasi marka waxaa la leeyahay, ahlulkitaab ow, ogaada, idinka gacantiinna kuma jirto fadligu, Allah maamula. Carab isagaa risaalada u wareejiyey, Nebi Maxamed ka dhigay, asagaa ummadda Nebi Maxamed inka fadilay, wixiisana lama maamushaan, isagaa iskale. Sidaasaa la leeyahay. Lianlaa yaclama, inay ogaadaan daraaddeed, ahlulkitaabi, kuwii kitaabka lahaa ee kitaabka horey loo siiyey, inay ogaadaan anlaa yaqdiruuna, inaysan awoodinoyna karin, calaa shayin, shay korkii oo min fadlillahi, ilahay fadligiisa ka mid, ayagoo inayna gacanta ku haynin oo haynin aynan maamulina. Wa ana alfadla, fadliga iyo dheeraadsiintuna, biyadi illaahi, ilahay gacantiisa inay ku jirto, yu'tiihi, wuxuu siinayaa, man yashaau, ciduu doono. Isagaa fadligaa ku khasisay ummadda Nebi Maxamed iyo rasuulkeeda, rasuulkeena Maxamed sal alay wasalam. Wallaahu allana dulfadli, midkii dheeraad u saaxiiba weeye, fadligii alcadiimi ee weynaa, waxaan koobi karin oo aad u ballaadhan oo fadliya buu alla hayaa, ciduu doonuu ku khaasay, yakhtasu biraxmati man yashaau waay. Marka waxba haysdhiminoo xasadkan iyo yani waxa weye sheegashadan waxaan iska daaya, hawl Ilaahay maamulayo waay, ummaddana Ilahay baa saa u fadilay baa la leeyahay macnaha. Wallahu aclam.